الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeennii waxaa u dambeeyey aayadda 103aad oo inaga ku dhex jirna markuu inagaga tegay shalayto. Wuxuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala: wactasimuu bixabli illah, waxaad qabsataan Alla xarigiisa, jamiican idinkoo idil, oo walaa tafaraquu, ha kala tegina. Wadkuruu, waxaad xustaan, waxaad xusuusataan nicmat Allahi, ilaahay nicmadiisa xusuusta, id waqti uu idinku nimceeyey, kuntum aad ahaydeen acdaa'an, kuwa cadow isu ah, oo fa allafa markaa uu isu dumay bayna quluubikum, qalbiyadiinna dhexdooda, fa asbaxtum aada noqoteen binicmatihi, nicmadiisa daraaddeed, ikhwaanan, walaalo aad ku noqoteen, oo wa kuntum aad ahaydeen, walaalaad noqoteen, wa kuntum alxaal kuntum aad ahaydeen calaa shafa xufratin, god qarkii oo min annaari, naarta ka mid ah, fa anqadakum, markaasuu Alla idin badbaadiyey, minhaa qarkii ama minhaa naartii buu idinka badbaadiyey. Kadalika sidaasuu yubayinu Allahu, Alla uu caddaynayaa, lakum idinka aayaatihi, aayadihiisa idinku caddayn, lacallakum waxaad mudan tihiin tahtaduuna, inaad hanuuntaan. Xadhigga Ilaahay qabsada idinkoo idil. Xadhiggu waa sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala, Qur'aanka iyo sunnada Nabiga sal alla alay wasalam ayaa xadhigga laga wada. Marka xadhigga Ilaahay qabsada idinkoo idil, hana iskala tegina oo ha iskhilaafina. Macnaheeda tafaruqa iyo iskhilaafka mar walba ma fiicna, laakiin haddaad kitaabka Ilaahay wada qabsataan, khilaafka iyo kala tegiddu way baabi'i. Iftiraaqa iyo kala tegiddu waxay imaanaysaa iyo in la iskhilaafo marka Ilahay kitaabkiisa la khilaafo subxana wa tacala. Marka midnimo, manhajkoo la saxo, dhaqanka la haysto iyo jidka la hayo la saxo, wactasimuu bixabli illaahi jamiican, iyo midda labaad oo ah manhajkaas oo lagu midoobo. Labada arrimood ayay aayaddu qeybteeda hore tilmaamaysa. Waa labada xadiidka nabigeena kusoo arooray sal alay wasalam: ina Allaha yardaa lakum halaatan wa yasqatu lakum halaatan. Saddex buu Ilaahay idinla jecel yahay oo raalli idinka yahay, saddexna waa idinla nacbi. Yardaa lakum an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shay-an, wa an tactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu, wa an tunaasixuu man wallaahu Allahu amrakum. Alla wuxuu idinla jecel yahay inaad keligii caabudaanoo aydaan cidna la wadaajin cibaadadiisa, inaad xadhiggiisa qabsataan idinkoo idin oydan kala tegin. Waa midda labaad. Ta saddexaad ee idinla jecel yahay waxa weeye cidda xilka haysa ee mas-uuliyadda idiin haysiiya madaxdiinna inaad u naseexaysaan. Marka waa inta aayaddu sheegto, wactasimuu bixabli illahi jamiican, waa waxyaalaha Ilahay ummadda uu la jecel yahay macna inay manhaj saxa ku midoobaan sidii saxaabaduba ay ahayd ridwaanullahi calayhim. Dadku waa laba: dadna waxaa ka maqan manhajka saxda ah, dadna waxaa ka maqan midnimadaa ka maqan. Dadka qaarna labaduba waaba ka maqan yihiin. Marka labadaaba isku darsada, manhajkana saxda kuna midooba oo khilaafka iska daaya. Saas macana khilaafka, khilaaf oo dhan khilaafku inuu imaanayo nabigu waa sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, oo ummaddani ay u qaybsami doonto ilaa 73 qaybood oo mid walba qumanihiisu qoorta ugu jirto, laakiin oo khilaaf la waayi maayo. Laakiin waxaa laga wadaa dadka jidka saxdaa haya oo kitaabkiiyo sunnada nebiga haya sal alay wasalam, kuwaasow midooba oo ku midooba yani Ilahay kitaabkiisa subxana wa tacala iyo xarigiisa qabsigaad qabsateen kaa ku midooba wey macana. Ayib, intaa markii laynoo sheegay baa waxaa la yidhi waxaad xusuusataan, siyaaqu wuxuu u dhacayaa oo qaybtan dambe hadda lagaga hadlayaa nimankii reer Ansaareed, yani Aws iyo Khasraj, labadii qoys ee Madiine wada degi jiray, nasab ahaanna wada dhashay.
Kadibna magaca reer Ansaareed la yidhaahdo loo wada bixiyey. Dagaallo taariikhiya ka dhexayn jira, laba qoysoo dagaallo taariikhi ay ka dhexeeyaan bay ahaayeen. Dagaallo xal loo waayey oo qabiil ku salaysan, dad derisoo wada dhashayna ka dhexeeyay ahaayeen. Dagaaladii boqolaal sano soo jiray, markay Nebi Maxamed rumeeyeen salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ooy iimaanka qaateen, ooy kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala dhaqan geliyeen, baa dagaaladii dhammaadeen. Colaaddii walaalnimo isu beddeshay, oo dagaalkii nabadgeliyuu isu beddelay, oo bulsho isku duuban oo qaran ahoo walaalo ah bay noqdeen. Wax alla wixii uurkutaallo ah iyo wax alla wixii cadaawad laysu qabay oo dhanna waa la halmaamay, iimaankaa daaweeyey. Marka bal middaa xusuusta baan leeyahay, bal nicmadii Ilaahay xusuusta markaad cadow isu ahaydeen oo quluubtiinna Ilaahay uu isu dumay. Iimaanka daraaddii baa keenay inay quluubtooda isu yimaadaan. Wax quluubta isu keeni kara oon iimaanka ahayna ma jiro. Allah quluubta isu keeni kara. Waxaan ugu tegi doonaa, waxaan u malanaya inay Suuratu Alanfaal inahay baan umalanaya, aan ugu tegi doonaa. Rabbi subxaana wa tacala odhanaya: "Law anfaqta maa fi lardi jamiican maa allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum." Haddaad waxa dhulka yaallo oo dhan bixin lahayd si aad quluubtooda isugu keento, maadan isu keenteen baa la Nabi sal isuma keeni karta. Ilaahay baa quluubta isu keena, maxaa yeele qalbiga Ilahay baa maamula, Ilaahay baa jeediye soona jeediye. Marka Allah quluubtiina isu keenay, nicmadiisii uu idiin nimceeyo, iimaankii islaamnimada idinku nimceeyey baadna walaalo ku noqoteen. Ka horna waxa weeye god naareed baad qarka u saarnaydeen. Waa gaalnimo iyo cadaawad iyo dagaal iyo dhiig la daadiyo, waxaasaad qarka u saarnaydoo sabab idinku noqonaya cadaawad gashaan. Tiina Ilahay baa idinka badbaadiyey subxana wa tacala. Bal nicmadaa xusuusta. Rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh maalintii Xunayn oo waxoogaa Ansaari ay yaro tirsatay, intuu macnaha qaniimooyinkii laga qabsaday reer Hawaazin, Nebigu sal lay slam odayaal kaliya wax dad kale u badiyey ama siiyey bay wax tirsadeen. Markaasuu nebigu sal lay slam Ansaar si kooniya ula kulmay. Wuxuu ku yidhi nebigu sal lay slam: "Yaa macshar alansaar, alam ajidkum dullaalan fahadaakum allahu bi, wa kuntum mutafariqiina fajamacakum allahu bi, wa kuntum caallatan faagnaakum allahu bi." Ansaaray, soo kuwa luunsan maydaan ahayn oo aniga sababtayda Ilaahay idinkuma hanuuninin? Soo maydaan qaybsanayn oo ummad qaybsan maydaan ahayn oo aniga dartay Ilaahay idinkuma midaynin? Ummad caydh ah soo maydaan ahayn oo aniga daraadday Ilaahay xoola idinkuma siinin? Intaa markuu nabigu leh sal lay slam, waxay leeyihiin: "Allahu warasuuluhu aman." Ilaahay iyo rasuulkiisaa gallan nagu leh. Saas way macana. Marka yani nimankaasaa yani siyaaqu u dhacayaayo aayaduhu ka hadlayaan arrinkooda, laakiin mu'miniin oo dhan bay u taalla. Maxaa yeelay arrinkaas Ilaahay uu siiyey Ansaar, nicmadeedii iyo barwaaqadeedii waa ta daraaddeed islaamku inagu soo gaadhay wey. Saas way macana. Marka innagana waa inoo taalla. Ayib, wactasimuu qabsada, bixabli illaahi, xadhigga Ilaahay qabsada, jamiican xaalad ay dishiin. Xadhigga Ilaahay waa diintiisa qabsada, oo waa kitaabkiisa Qur'aanka intaad barataan ku dhaqma wey. Walaa tafaraquu, ha kala tegin oo qaybsanaanta daaya wey macna. Magac kasta qaybsanaanta gobol ku salaysan ama xisbi ku salaysan ama midab ku salaysan ama masaalix iyo dana ku salaysan, qaybsanaan oo dhan iska daaya. Kitaabka Ilaahay iyo qabsigiisa iyo inaad mid ku noqotaan taa yeela Rabbilahi subxana wa tacala. Wadkuruu, waxaad xusuusataan, nicmat Allahi, Ilahay nicmadiisii xusuusta, calaykum, dushiina idinku nimceeyey, id waqti buu idin nimceeyey, kuntum aan ahaydeen acdaa'an, kuwa isocol ah, kuwa cadow isu ah, fa allafa, markaa uu isu dumay, bayna quluubikum, qalbiyadiinna dhexdoodu isu dumay. Allaha quluubta isu geeya ayaa haddana macnaa waxa hadduu doono kala geeya. Fa asbaxtum, markaasaa waxaad ahaateen, binicmatii, alla nicmadiisa daraaddeed waxaad noqoteen, ikhwaana, walaalo. Nicmada Ilahay idiin nimceey baad ku walaalowdeen. Wa kuntum walxaal kuntum aad ahaydeen horaan calaa shafa xufratin, god qarkii oo min annaari, naarta ka mid. Fa anqadakum, markaasuu Alla idin badbaadiyey, minhaa, naarta xaggeedii ama godka xaggiisii buu ilahay idinka badbaadiyey. Godka ay qarkiisa saarneen waxa weeyaan waa xaaladay ku sugnaayeen islaamka oo kufri iyo jaahiliyo iyo dhiig la daadiyo, waa naar qarkeed, naar qarkeed baad saarnaydeen, Ilahay baa idin badbaadiyey subxaana wa tacala. Saas weeyaan. Ayib, kadalika, sidaas oo kale ayuu yubayinu Allahu, alla u caddaynaya, lakum idinka aayaatihi, aayadihiisa idinkuna caddayn, lacallakum, waxaad mudantihiin, tahtaduuna, inaad hanuuntaan.
Daawadii Ansaar Ilaahay ku daaweeyey maanta way taallaa, daawadii way taallaa. Cudurkii Aws iyo Khasraj hayay baana innaga ilahay daawadii lagu daaweeyeyna waata. Laakiin waxaa nasiib xumo ah daawadii inaan qaadanayna diyaar wahay. Ansaari markay daawada qaadato, Aws iyo Khasraj daawadii ay qaateen bay ku caafimaadeen oo midnimadoodii Ilaahay u soo celiyey, oy qaran jiro noqdeen, bal ay dowlad noqdeen oo adduunka inay qabsadaan bay markaa kadib iyo u foofeen. Markay Madiina noqotay caasimadii muslimiinta, ayaguna dad walaalo ah oo aan yani waxa dumarku unu kala soocan inay noqdeen, wax walba macnaha wax wadaagaya. Maxaa heerkaa gaadhsiiyey? Iimaanka iyo diinta Ilahay oo qaateen baa gaadhsiisay. Shalayna wax walba inta laisku dayay baa la xallin waayo, odayaal ha loo diro, bal nabad ha laga gaaro, si walba inta laisugu dayay baa la xallin, lakin Ilahay baa xalliyey subxana wa tacala. Tii lagu xalliyey waata maanta haddaan akrinay, waa tan hadda aan dul taaganahay, tii xallisay cudurkii dhacay daawadiisii waata. Laakiin waxaa nasiib xumaa inagu uma soo jeednaba. Taa macnaheedu waxa weye cudurku inuuna dilo un, maxaa yeele cudurku daawo kale male, halkaa daawuu leeyahy, daawo kalena in loo helo haba ka yaabinba. Daawadii loo hayay haddaad isticmaali weyday inuu ku dili mashakila kaaga jiro, saas macana. Markaa loo soo noqdo, waxba qarowga iyo riyada inta la iska daayo waa la qarwayaay. Riwaayadahan iyo filmadan beentee kolba maalin laynoo daarayo inta laga yimaado, xaqiiqada ha loo soo dego, daawada saxda ha la qaato haddii la doonayo in dadnimo lagu soo noqdo way macana. Haddii kale meelaha la wareegeysa oo maalin bashir baa laysu qabanaya la yidhaha. Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani lmunkar wa ulaa'ika hum lmuflixuun. Meeshay wax ka xumaadeen waa qalbiga. Ummadana qalbigeedii baa kala jeedsaday, qalbigeedana lasoo soo jeedin karo Ilahay soo jeediye way subxana wa tacala. Saas macana. Waltakun ha ahaato bu Rabbi yihi subxaana wa tacaala, minkum idinka ha idinka mid noqoto ummatun koox yadcuuna kuwaasoo yeedhaya ila alkhayri, khayrka dadka ugu yeedhaya, oo waya'muruuna amraya bilmacruufi, shayga wanaaggiisa la yaqaan, shayga wanaagsanna dadka amraya, yani faraya, oo wayanhawna reebaya canilmunkari, ka xumaantiisa la yaqaano, shayga xunna dadka ka reebaya. Wa ulaaika kuwaas hum iyaga ayaa almuflixuuna kuwa liibaanaya. Walaa takunuu ha ahaanina, ha noqonina kaladiina kuwii oo kale tafaraquu kala tegey oo wakhtalafuu iskhilaafay min bacdi maa jaa'ahum markuu cadaa markay u yimaadeen kadib. Wa ulaa'ika kuwaasi lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab cadiimun oo weyn. Halkani waxa weye yani ummadda islaamka ah xilka diinta iyo fidinteeda iyo faafinteeda dad u taagan in laga helo way, dad heegan ah oo koox ah oo hawshaa u taagan ha laydinka helo rabbilahi subxana wa tacala. Maxay qabanayaan dadkaasi? Khayrkay dadka ugu yeedhayaan, wanaagay farayaan, xumaantana waa reebayaan. Kuwa liibaanayna waa kuwaas rabbi subxana wa tacala. Macnaheedu waxa weeye liibaanta ummaddu ayagaa jiritaankooda ku jirta. Maxaa yeelay ummadda islaamka laba sababood baa halaaga baabi'iya, laba arrimood baa halaageeda keena. Midi waxa weeyaan waa cadow dibadda ka yimaada. Waxaa loogu talagalay cadowgaa dibadda in lagu dafciyo jihaadka iyo qitaalka. Midna waa cadow kale oo kaba khatarsan oo ummadda gudaheeda ka yimaada, bakteriya gudaha ka dhalata. Taasi maxay tahay? Waa macaasida iyo dunuubta iyo fasaadka bulshadu ay ku kacayso. Taa haddaan la helin cid u taagan ka hortageeda oo isu xilqaantay oo heegan ugu jirta, haddaan la helin, bakteriyadii way faafaysa. Saas way macnaa, jaraasiimtii iyo cudurradii baa faafaya. Hadday faafaanna bulshadii inay baabaysay keenaysaa marka dambe. Macnaheeda macaasidan la gelayo, dunuubtan la gelayo, haddaan laga hortegin, sida xadiiska nabiga ku sugan sal lay slam, noloshani waa doon la wada saaran yahay, noloshani waa doon la wada saaran yahay. Suuqyadan iyo magaalooyinkan iyo dowladdan iyo nabadgelyada iyo doon dadkao dhan ka dhaxaysa wada saaran yahay. Doontii rag baa dulduleelinahay, rag baa dulduleelinayo inay biyaha gasho doonaya. Dadka dulduleelinaya yihiin waa dadka Ilahay ka cadhaysiinaya subxana wa tacala. Haddii aan dadkaa laga qabanin oo gacmaha la qabanin, doontu way geli biyaha, hadday gashana nina ka badbaadi maayo, sooma? Marka kooxdii hawshaa u taagnaan lahayd ha laydinka helo rabbilahi subxana wa tacala. Haddii kooxdaa laydinka waayo, khayr idinkuma jiro, wax khayr oo leedinma jirto. Waa u tegi doonaa ummaddan khayrkeedu wuxuu ku jiraa in kooxdaa la helo. Saas way maanaa, dadka waa in la helo. Ama nidaamka iyo dowladda markaa jirtay ka hoos shaqaynaysaa kooxdan, ama iskeed bay u madax bannaan tahay oo hawshan talaata nina u dirsan, Ilahay baa u dirsaday subxana wa tacala. Dadka ha laydinka hela baa la leeyahay. Ayib, dadka liibaanaya waa kuwa, ha noqonina baa la leeyahay kuwa kala tegey Oo iskhilaafay oo diintooda isku khilaafay markay ayadihii cadcaday u yimaadeen kadib, kuwaasi cadaab weyn bay leeyihin Rabbi subxana wa tacala. Waltakun ha ahaato minkum idinka ha idinka mid noqoto ummatun koox oo yadcuuna yeedhaya ila alkhayri, wanaagga dadka ugu yeedhaya, khayrka ugu yeedhaya, dadka khayrka ugu baaqaya, oo waya'muruuna amraya bilmacruufi, wanaagga amraya, shayga wanaagsan, oo wayanhawna reebaya cani lmunkari, shayga xumaantiisa la yaqaano xunna way reebayaan oo dadkii bulshadii way ka hortaagan yihiin. Oo ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayaa almuflixuuna kuwa liibaanaya. Waa xilkii nebiyada, shaqadii nebiyadu Ilaahay ugu talagalay, shaqa adduunka la qabto taasa u fiican in Ilaahi subxaana wa tacala diintiisa fidinteeda aad macnaha waxa way shaqo ka dhigato. Walaa takunuu ha ahaanina kaladiina kuwii oo kale ha noqonina tafaraquu kala tegey oo wakhtalafuu iskhilaafay, diinta isku khilaafay, min bacdi maa jaaahum markay u timid kadib albayinaatu, aayadihii cadcadayd. Waa yahuud iyo nasaaro. Imise kooxood bay yahuudi noqotay? Waa fara badan yihin. Nasaarana imise kooxood bay noqotay? Waa fara badan yihin. Kuwaasoo kale ha noqonina Rabbilahi subxana wa tacala. Kitaabka Ilahay intaad qabsataan hal kooxa noqon, hal xisbi noqon, laakiin kooxahan faraha badan iyo xisbiyadan iska day. Tii laynooga digayey baa dhacday, nabiguna hore usuu sheegay inayba dhici doonto. 73dii kooxood baynu noqonay, saas way macna, oo kulligood wada khaldan yihiin hal mid mooyaane. Middaa saxsani kuwa khaldan khaladkooda ceeb kuma ay laha. Ha, ayadu maaha firqa maaha, daa'ifa almansuura way, waa koox Ilaahay u hiilinaya oo jidkii Nebi Maxamed ka tegay bay hayaan, kitaabka Ilahay iyo sunnadii nebigay ku taagan yihiin. Kooxaha kale ee lumay lumitaankoodu waxba yeeli maayo iyada, saas way macna. Marka khilaafka iska jiro oo mar hadduu khilaafku adduunye yahay waa ka sahlan yahay khilaafka diiniga ah. Khilaaf diiniga mar hadduu yahay halistiisu leeyahay maba dhamaanaba. Maalintii saxaabadu ay jireen khawaarij iyo shiica soo baxday, ilaa maanta dad raacsan baa jooga, sooma? Murji'a iyo waxaa soo baxday jahmiye iyo ashaacira soo baxday, ilaa maanta dad raacsan baa jirta. Muctazila soo baxday, ilaa maanta muctazila joogta. Waa goorma? Waa kun iyo dhowr boqol sano kahor. Laakiin khilaafka adduunyo, labadii kursi isku qabsatay ama labadii qabiil isku laysaay, maalmo unbuu soconi, kadibna waa uu laga gudbi, sooma? Marka khilaafka diiniga halistiisu leeyahy, yani meel uu ku ekaani male, weligii waa jiri doonaa. Marka khilaafka iska jiro meel uu ku yimaadaba, kala taga iyo qaybsanka iska jiro iska ilaaliya rabbilahi subxana wa tacala. Walaa takunu ha noqonina kaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaat wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Cadaab weyn bay leeyihin. Waa kuwe weyn tafaruqa marka kuma jiraan kooxda yani waxa weeyaan hagaagsan. Ilaa markii 73 qaybood loo qaybsamay kooxdaa wanaagsan, sooma? Oo nabigu tilmaamay sal alay slam, kooxdaas iyo tafaruqa iyada kuma jirto. Maxaa yeelay jidkii jamaacada oo saxaabadii iyo salafkii ay ka tageen jidkiibay iyadu haysaa. Iyadu jidkii jamaacada haysaa. Jidkii jamaacada waxaa ka baxay waa kuwa khilaafay dhaxalkii Nebi Maxamed uu ka tegay salawatu rabbi waslamu caleyh. Kuwa way tafaruqa la sheegaya macna. Ayib, yowma tabyadu wujuhu wataswadu wujuh faama aladiina iswadat wujuhuhum akafartum bacda iimaanikum faduuquu lcadaaba bima kuntum takfuruun. Yowma maalin ayaa cadaabkaasi u sugnaaday. Allahum saasay ku tacalluqaysa. Cadaab weyn bay leeyihin, soolama dhihin? Yowma maalin bay cadaabkaa leeyihiin tabyadu ay caddaanayso wujuuhu wejiyaal oo wataswadu ay madoobaanayso wujuuhu wejiyaalna ay madoobaanayso. Wejiyadee madoobaanaya? Kuweesa caddaanaya. Fa ama aladiina kuwa iswadat ay madoobaatay wujuuhuhum wejiyaalkoodu kuway madoobaatay, fa yuqaalu lahum waxaa lagu odhanaya akafartum ma kufrideen bacda iimaanikum, iimaankiina kadib miyaad kufrideen? Faduuquu dhadhamiya alcadaaba, cadaabka dhadhamiya, bimaa kuntum ahaanshihiina sababtii takfuruuna kuwa kufriya aad ahaydeen. Taas sababteed cadaab ku dhadhamiya la odhanaya. Wa ama aladiina kuwase ibyadat ay caddaatay wujuuhuhum wejiyaalkoodu kuway caddaatay, fa fii raxmat illah, naxariista Ilaahay dhexdeeday ahaayeen ay ahaadeen, hum iyaguna fiihaa naxariista dhexdeeda khaaliduuna kuwa ku waarayo. Waa maalinta qiyaamadaasaa loo qaybsamay. Qaar wejiyadoodu cadcad bay imaanayaan oo iftiimanaya. Wujuuhun yowmaidin naadiratun, waa ifaysa, barwaaqa ka muuqato, wejiyo ifayo. Wejiyana mugdi baa saaran, habara yani boor iyo mugdi iyo xumaan oo dhan baa wejiyada saaran. Wejiyada madowgu saaran yahay waa kuwii gaaloobay oo adduunka markay joogeen iimaanka intay ka tageen gaalnimada ka doortay, xaqa intay ka tageen baatil ka doortay, weji madoobi bay ku imaanayaan. Kuwa wejiyada cadcadee wejigoodu iftiimanayaan waa dadkii ahlul iimaanka ahaa wey. Weliba Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu leeyahay radia allahu canhu, Tabyadu wujuuhu ahli sunnati waljamaca wa taswadu wujuuhu ahli lbidcati waalfurqa. Dadka wejiyadoodu caddaanayso waa dadkii sunnadii nebiga haysta salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, haddana jamaaca oo ku midaysan. Dadka wejiyadooda ay madoobaan doontana waa dadka hawadooda raacay oo bidca diin ka dhigtay, haddana iskhilaafay oo intaasoo dariiqood iyo intaasoo xisbiya intaasoo kooxood u kala baxay, kuwa wejiyadooda madmadooba imaanaya. Dadka sunnadii nebiga ku dhegay inta jid sunnadaa haysatana la midoobayna, dadkaasi ayagu iyagoo wejiyadooda cad bay imaan doonaan. Saasoo Cabdullahi bn Cabbaas radi allahu canhu ayuu aayadda ku fasiray. Laakiin aayaddu intaa waa ka guda weyn tahay. Dadka wejiyadoodu madoobaanaya waa gaalo iyo intii raacsan. Dadka wejiyadoodu cad imaanayana waa dadka sunnada raacay iyo intii macnaha waxa weeyaan maarata iyaga raacsan. Saas way macnaha. Yowma tabyadu, yowma maalin ayaa cadaabka xanuunka badan ay leeyihin. Yowma maalin bay cadaabka leeyihin tabyadu ay cadaanayso wujuuhun wejiyaal oo wataswadu ay madoobaanayso wujuuhun wejiyaalna. Fa ama aladiina kuwa iswadad ay madoobaatay wujuuhum wejiyaalkoodu, fa yuqaalu lahum waxaa lagu odhanayaa maalinta qiyaamada: akafartum, ma kufrideen, bacda iimaanikum, iimaankiina kadib? Waa dad iimaan iyo xaqii intay fahmeen markaa kadib ka noqon oo ka doortay gaalnimo iyo bidcooyin iyo waxayna shaq ku leh. Faduuquu baa la odhanaya, dhadhamiya, alcadaaba, cadaabkii dhadhamiya, bimaa kuntum, ahaanshihiina sababtii, takfuruuna, kuwa kufriya aad tihiin, ahaanshihiina sababtiisa cadaab ku dhadhamiya la odhanaya. Wa ama aladiina kuwas ibyadat ay caddaatay wujuuhum wajiyaalkoodu, fa fii raxmat illah, naxariis ilahay bay dhexdeeda ahaadeen, hum iyaguna fiiha, naxariistaa dhexdeeda, khaaliduuna, kuwa ku waaraya. Janno ilahiyo naxariistiisay kuwaasi ku dhex jiraan. Tilka taasi aayaatullah, aayadihii ilahay, natluuha waanu akriyaynaa, calayka dushaadana kugu akrinaynaa, bilxaqi, xaq xaalay ku dheehanta. Wama allahu allana ma ahan yuriidu mid doonaya dulman gardarro lilcaalamiina, uunka mid gardarro la doonaya ma ahan. Walilaahi ilahay keligii way u sugnaatay maa fi samaawaati, ciraryaalka waxa dhexdooda, wamaa fi lardi, waxyaalaha dhulalka dhexdooda. Wa ilayhi xaggiisaana turjacu loo celinaya alumuuru, arrimaha loo celinaya. Intaas yani ama qiso la soo sheegay ama axkaam laga soo hadlay ama irshaadaad iyo tawjiihaad layna siiyey, waxaa la leeyahay taas waa aayadihii ilahay oo aanu kugu dul akrinaynaa iyadoo xaq ku dheehan, xaal ay xaq ku dheehantay. Yani baatil ma ah, beenna ma ah, khaladna ma ah, dulmina ma ah, waa sax, xaq wey, iyadoo xaq aanu kugu dul akrinayna. Allana subxaana wa tacaala addoommadiisa dulmi lama doonayo, gardarro lama doonayo. Maxaa yeelay Rabbi subxaana wa tacaala naftiisa ayuu dulmiga ka xarimay. Addoonkiisa ama adduunye ha joogo ama aakhara ha jooge, wuxuusan mudanin oo uusan xaq u lahayn inuu dusha ka saaro marna ma dhici karto, marna ma dhici karto. Bal hadduu hagaagsan yahay wixii uu la yimid oo wanaaga buu Ilaahay u kordhinaya subxana wa tacala. Marka Ilahay wama allahu yuriidu dulma lilcaalamiin, gardarro Ilahay uunka lama doonayo. Addoonkii gardarro ku kaca adduunkana Ilaahay subxaana wa tacala dhabarkiisuu jebinaya, shak mal. Saas macana. Saas daraaddeed baa Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah wuxuu yidhi Allah subxaana wa tacaala dowladda gaalada ah, dowladda gaasha ah, hadday caadilo tahay wuu daayaa, laakiin dowladda islaamnimada sheeganaysa hadday dulmi ku kacdo Ilahay ma daayin. Wa ficlan wasa haddaad aragto dowlad ama nidaam dulmi ku kacay, waxaad ogaataa inuusan sii jiri doonin. Waa sunno Ilahay, sunna rabbaaniya. Dulmi mar hadduu ruuxu ku dhaqaaqo ma sii jiray, laabudda waa in la khatimo. Saas way macana. Marka yani waxa weeyaan Alla maxaa yeelay dulmi kama doonayo kownkiisa iyo addoommadiisa. Ilahay dulmi lama doonayo, gardarro lama doonayo Rabbi subxaana wa tacaala kownkiisa macana. Samaawaadka iyo dhulalkiiyo inta dhex joogan Alla isagaa iskale. Wuxuu doonuu jidayn, wuxuu doonuu diidi, wuxuu doonuu ogolaan, lalama hadli karo, lamana diidi karo Alla subxaana wa tacaala. Xaggiisaana loo noqon doonaa. Middan markii laga noqdo samaawaadkiiyo dhulalkani dhammaadaan, xaggee la aadi doonaa? Wa ila Allahi turjacu lumuur. Adduunka haddaad joogtaanna isagaa idin taliya, adduunka haddaad ka tagtaanna isaga maad u noqon doontaa. Marka maad isaga ku xidhnaataan marka ood keligii caabudaan. Tilka midaasi aayaatullahi, ilahay aayadihiisii wey, natluuha xaalo waanu akriyaynaa, calayka dushaadaanu ku akriyaynaa, bilxaqi, xaq iyadoo wadata. Wama allahu allana ma ahana yuriidu mid doonayo dulman, dulmi ma doonayo, lilcaalamiina, uunka dulmi lama doonayo. Walilahi ilahay bay u sugnaatay maa fi samaawaati, samaawaadka waxa dhexdooda, iyo wamaa fi lardi, dhulka waxa dhexdiisa. Wa ila Allahi, xagga allamaana turjacu loo celinaya alumuuru, arrimaha loo celinaya. Kuntum khayra ummatin. Aayaddan waxay tilmaamay ummaddan islaamku inay tahay ummadahaasa ugu khayr badan, laakiin tilmaamo ay leedahay bay ugu khayr badnaatay. Ma aha nasab, mana aha midab, Mana aha waqtigay kusoo hagaagtay ee fadliga waxay ku leedahay ee ummadaha kaga khayr badnaatay tilmaamo camal ay samaynayso, taasay ayad ku hadla. Kuntum waxaad ahaateen khayra ummatin, ummadta ugu khayr badan, ummadaasoo ukhrijat la bixiyey linnaasi dadka loo bixiyey. Oo maxaanu khayrka ku yeelan? Waa ta'muruuna waad amraysaan, bilmacruufi wanaagga ayaad amraysaan, wa tanhawna waxaad reebaysaan, cani ilmunkari xumaantana waad reebaysaan, wa tu'minuuna waad rumaynaysaan, billaahi allana waad rumaynaysaan. Walow aamana hadday rumeeyaan oy rumayn lahaayeen ahlulkitaabi kitaabka dadkiisii, lakaana wuxuu ahaan lahaa iimaankaasi khayran mid khayr badan lahum iyaga. Minhum waxaa ka mida almu'minuuna kuwa rumeeyey baa ka mida nebiga iyo qur'aanka, wa aktaruhum intooda badanna alfaasiquuna kuwa ilahay daacadiisa ka baxay. Waxaa tihiin ummad dadka loo soo saaray tan ugu khayr badan baa tihiin. Macnaheeda waxa weeye ummaddani intii ummada soo jirtay oo dhan bay ugu khayr badantay. Saas daraaddeed baa nabigu sal alay wasalam khasaa'istiisa waxaa ka mid uu sheegay waxyaabaha uu goonida leeyahay oo nebiyada kale ayna la wadaagin. Wa jucilat ummatii khayra alumam buu nabigu sal lay slam, ummadayda waxaa laga dhigay ummadaha ta ugu khayr badan. Xadiid kaleetana waxaa ku sugan nabigu sal lay slam inuu saxaabada ku yidhi: miyaydaan raalli ku ahayn dadka jannada gelaya afar meelood meel inaad noqotaan? Allahu akbar bay dhaheen saxaabadu. Markaasaa wuxuu yidhi: saddex meelood meel inaad noqotaan raalli ma ku tihin? Allahu akbar bay dhaheen. Dadka jannada gelaya laba meelood marka loo qiibiyo meel ka mida inaad noqotaan baan rajaynaya bu nabigu sal lay slam. Saas weyaan ummadda ugu horraysay albaabka jannada loo furayo, rasuulkoodiiyo nebigooduna waa nebiga ugu horreeye Ilaahay subxaana wa tacala uu albaabka ka furi doono. Jannadana loogumaba talagelinba cidaan isagaan in loo furo. Furaha ugu horreeya waxaa ka goynaya waa Nebi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka kuntum khayra ummatin, ummaddan Ilahi subxaana wa tacaala allah doortay. Waxaa ka mida buu rasuulku yidhi sal alay wasalam 70,000 oo jannada geli doona ayagoon la xisaabinin oon cadaabna la marinin. Ilaahay baa weydiistay buuhi inuu ii kordhiyo saa 70,000-kaa nin walboo ka mid a 70,000 oo kale uu iigu siyaadiyey. Maxay noqonaysa? Soo tiraa aada u badan maa? Waa inta jannada geli doona ayagoon xisaabna marin cadaabna marin. Marka kuntum khayra ummatin, ummaddan islaamka ummadaha ugu khayr badanta. Khayriyadeeda waxaad ka garan kartaa muddo dheer ayadoo jirtay bay ilaa maanta waxay haysataa hadyigii Nebi Maxamed uu ka tegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh siduu u soo degay isagoo ah oo waxba aan iska bedelin. Ummad saa heli karta ma jirto. Ummadihii kaloo taariikhdooda markii la dabagalo ma jirto macna. Ayib, laakiin khayriyada iyo khayrkaasi xaaladda mar walba ma ahee, goorta aad ummadaha ugu khayr badan tihiin waa xabeynka marka laydinka helo wanaagga oo dadka amartaan, xumaanta ood ka reebtaan, iyo alla ood rumaysaan. Waa saddexda: alla keligii ood rumaysaan, baatilkana ku kufridaan iyo daaquuta, iyo diinta fidinteeda iyo faafinteeda ood isu taagtaan. Fidinteeda iyo faafinteeda. Gaalkana waa in loogu yeedho iimaanka, kan mu'minkee islaamka sheeganaya waxoogaa si wax ka yihiinna waa in loo saxo wixii ka khaldan. Kan shaydaanku duufsaday waa in laga soo qabto shaydaankii duufsaday. Ummaddu waa inay halkaa isu taagto. Saas way macana. Khayriyadu markaasay ummadihii ugu khayr badan noqonaysaa, ummaddii Nabi Maxamed ay noqon salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Laakiin haddaynu shilinkeenna eryanno, aynu suuqyadeenna camiranno, oo diintii aynu dayacno, oo fidinteedii aynaan danba ka gelin, kuntum khayra ummatin maynu noqonayn? Ilaa shardi baa ku xidhan: ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkari wa tu'minuuna billah. Shuruudaha laynaga helo markaasaynu khayra ummata noqonayn. Haddii kale waxaynu sheegad buu noqon. Ummadihii hore wax sheegan jiray un baynu noqonaynaa way macnaha. Marka tilmaamahaasaa muhim ah ummadda. Marka waxa weeya waa inay daaqadeeda dhan halkaas isugu geyso. Kii dhaqaalahayo waa inuu dhaqaalo ku bixiyo diinta fidinteeda. Kii cilmi yaqaano waa inuu cilmigiisa ku bixiyo. Kii caqli iyo odaytinimo hayo waa inuu odaytinimadiisa keeno. Kii qalin yaqaano wax qori yaqaano waa inuu wax qoro oo macnaha qoraalka isticmaalo. Ninkii awood iyo dowladnimo haystaay waa inuu dowladdiisa iyo awooddiisa u isticmaalo. Yacni muhiimadda iyo hawsha iyada ummadda oo dhan waa inay halkaa ka hawlgasho. Saas way macna. Laakiin dhibka hadda ina haystay waxa weeyaan niman wadaaddo la yidhaah oo iyagana si wax ka yihiin unbaa hawshaa lagu ogyahay. War wadaadow, xilkii maad qabataan? Waa ninka ugu rabo oo adiga yaa kaa qaaday xilka? Yaa xil kaa rid adiga? Ninka ganacsade xoolaha haystow, yaa xil kaa rid? Odaygana yaa xilka kaa riday?
Ninkan dowladda haystay, awoodda haysto, yaa xilka kaa riday? Ma jirto. Haddaan doonayno ummad khayr le inaan noqono, waa inaan halkaa marno. Waana waay sooma hadda khayriyadii dhamaata marka saa lagu talagalo. Kuntum waxaad ahaateen bu Rabbi ilahi subxaana wa tacaala khayra ummatin, ummadda ugu khayr badan, ummadaasoo ukhrijad la bixiyey, linnaasi dadka loo bixiyey. Ofis dadka loo bixiyey, loo soo saaray. Innaga dhanba dadkaa laynoo soo saaray, nafteenna laynoo soo saaray. Ukhrijat linnaasi waxaa laynoo soo bixiyey inaynu dadka anfacno oo iimaanka iyo tawxiidka aan gaadhsiino, saasaa laynoo soo saaray. Ta'muruuna xaalaad amraysaan baad macnaha khayr badantihin. Ta'muruuna xaaladda aad amraysaan bilmacruufi shayga wanaaggiisa la yaqaano, wa tanhawna aad reebaysaan cani ilmunkari shayga xumaantiisa la yaqaanana aad reebaysaan, wa tu'minuuna billahi alla aad rumaynaysaan. Iimaanka maxaa loo dambaysiyey? Waxaa loo dambaysiyey maxaa yeelay alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar ayaa waxay sabab u tahay iimaanka. Saas maana iimaanku wuxuu ka dhashaa midaasu ka dhashaa macana. Ayib, walow aamana hadday rumayn lahaayeen ahlulkitaabi kitaabka dadkiisi, yahuud iyo nasaara hadday rumayn lahaayeen Nebi Maxamed sal alay waslam iyo wixii lagu soo dejiyey, taasaa u khayr badnaan lahay. In rumaysay waa ka mid, laakiin intooda badani way ka baxeen jidkii saxda ah, xaqii waa garamaray. Saas macana. Walow aamana hadday rumayn lahaayeen ahlulkitaabi kitaabka dadkiisu hadday rumayn lahaayeen, yacni Nebi Maxamed sal alay slam iyo kitaabkii lagu soo dejiyey hadday rumayn lahaayeen, lakaana wuxuu ahaan lahaa iimaankaasi khayran mid khayr badan lahum iyaga u khayr badan ayuu ahaan lahaa, isagaa u fiicnaan lahaa. Minhum waxaa ka mid a almu'minuuna kuwo rumeeyey baa ka mida Nebi Maxamed sal alay wasalam iyo xaqaba rumeeyey. Wa aktaruhum intooda badanna alfaasiquuna kuwo ilaahay daacadiisa ka baxay, jidkii ilaahay saxdaa kuwo ka baxay oo gaaloobay. Lan yaduruukum ilaa adaa wain yuqaatiluukum yuwallukum aladbaara uma laa yunsaruun. Lan yaduruukum idinma dhibayaan ilaa adan dhib yar meehe, xoogaa yaroo yani waxa weeyaan xangaruufashaa wax yaroo afka ah unbay idin dhibi karaan. Wain yuqaatiluukum hadday idinla dagaalamaanna yuwalluukum way idiin jeedinayaan aladbaara dabooyinka idiin jeedinayaan, uma kadibna laa yunsaruuna loo hiilin maayo. Duribat waxaa la yeelay calayhim dushooda, yani waxaa lagu duldhisay ama waxaa la laasimiyey waa la dhihi karaa. Duribat waa la laasimiyey, waa lagu duldhisay calayhim dushooda addillatu dulli, aynamaa tuqifuu meel alla meeshii laga helo, meel alla meeshii laga helaba dulligaasaa lagu duldhisay, ilaa bixablin xadhig inay haystaan mooye oo minallahi xagga ilaah ka ahaa, wa xablin xadhig inay haystaan oo minannaasi dadka ka mida dad ka ahaada mooye, xadhig dadka xaggiisa ka ahaaday inay haystaan ama xadhig xagga ilaahay ka ahaaday inay haystaan mooye, dulli baa lagu duldhisay oo la laazimiyey nimankaas. Wa baa-uu way laabteen biqadabin cara ayay la laabteen oo minallahi xagga alle ka ahaatay. Wa duribat waa la duldhisay oo waa la laazimiyey calayhim dushooda almaskanatu miskiinnimo. Dalika arrinkaasina sababkiisu waxa weeye biannahum iyagu kaanuu inay ahaayeen yakfuruuna kuwa kufriya biaayaati illah aayadaha ilahay bay ku kufrin jireen, wayaqtuluuna kuwa laaya alambiyaaa nebiyada laaya bigayri xaqin xaq la'aan. Dalika inay nebiyadana laayaan aayadahana ku kufriyaan, dalika kaa sababkiisuna bimaa casow cisyaankooda sababtii, waa amarka ilahay khilaafay sababtii, wa kaanuu wa kownihim iyo ahaanshahooda ay ahaayeen yactaduuna kuwa xadgud. Macnaheedu waxa weeye ahlulkitaabkii laga soo warramay ee laga soo sheekeynayay baa waxaa la yidhi wax dhiba idiin geysan karaan ma jiro. Waa yahuudda khaasatan, yahuudda laga hadlaya, yahuudda Madiine idinla degane oo Nabi Maxamed sal alay slam markaa la deganaa idinma dhibi karaan dhib aan saas sii ahayn mooyane. Adan, adanka waxaa laga wadaa waa uun afka, afka inay wax sheeg sheegaan oo marmarka qaarkood isku kiindiraan oo marmarka qaarkood idinku been abuurtaan, inay uun afka ka hadlaan mooye, laakiin dhib weyn oo idiin geysan karaan ma jiro. Sababt maxay? Nimanku waa fuliyo, rag iska celiya hadday helaan ma yani waxa weye kuma dhiiran karaan xataa inay yani waxa weye afka un ka hadhadlaan mooye dhib weyn idinma geysan karaan. Ilaahayna waa idin ilaalinaya. Hadday idinla dagaalamaan oy gacan qaadaanna dabadayda idiin jeedin bu Rabbi subxana wa tacala. Ma idin hortaagnaan karaan, iskama kala celin karaan. Wa ficlan sidii bay noqotayoo say afka uga hadhadlahayeen oo u murmayeen, markay ballantii nabiga uga baxeen sal alay wasalam oy noqotay in laysu gacan qaado, wax isdhiibe iyo wax qaxay noqdeen. Saddexdii qabiile magaalada Madiine deganaaba hal qabiiloo dagaalamay kuma jiro. Saas macana. Qabiil walba Yani waxa weye laba qabiilna Nebigu sal alay wasalam wuu iska sii daayay oo qaxabu waa iska qaxay. Qabiilna waxa weeyaan ayaga oo yani raggoodii oo dhan u dilay reer Bani Qurayda bay isdhiibeen. Wain yuqaatiluukum yuwallukum aladbaar uma laa yunsaruuna, loo hilin maayo marka. Laakiin kuway dabada u jeedinaya yay kuwa dabada loo jeedinaya laga cararhay ee loo istaagi kari waa kuwa, waa muslimiin. Ma innaga ya adiga dad ha fiirsanin, laakiin sifooyinka fiirso. Sifooyinkan Qur-aanku sheegayo dadkiisii ma nihin, sooma? Saas daraaddeed innagaa dabada jeedin mooye dabada laynoo jeedin maayo. Hala yaabin marka Qur-aanku wuxuu ka hadlahayo iyo waaqica innaga aan haysano ayaa laba. Magacii waa haysanaa, laakiin dhaqankii Qur-aanku sheegaya ma hayno. Sidaas daraaddeed axkaamtii ka dhalanaysay oo in macnaha cadowgaaga aad ka gacan sarraysaa ma haysa. Maxaa yeele adigii baa ninkii la sheegayay baan ahay, ninkii ma tihid, laakiin magaciisii baad wadataa, sooma? Saas way macnaha. Yuwallukum aladbaara uma laa yunsaruuna, kadibna loo hilin maayo. Rabbi subxaana wa tacala marka maadaama reer Bani Israa'iil yacni dhaqan xumo fara badan laga soo sheegay oo ilaa suuratulbaqara ilaa suuraddan oo dhex socono ilaa Qur-aanka laga warrami doono dhaqan xumaday ku kaceen, ayaa Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku ciqaabay arrimo dhowra in dusha laga saaray oo la laazimiyo, lagu dhajiyey. Waxyaabaha lagu dhajiyey oo la laazimiyey waxaa ka mid ah dullinimo. Meel alla meelay joogaanba inay dulloobaan Yahuud oo dullinimo ku noolaadaan, ama xadhig Ilaahay inay haystaan ama xadhig bini aadam inay haystaan mooyaane inay dullinimo ku jiraan. Xadhig Ilaahay waxa weeyaan waa inay Ilaahay rumeeyaan, rusushii oo dhanna rumeeyaan, Nebi Maxamedna raacaan, mu'miniin noqdaan, markaa dulliga waa ka bixi karaan. Xadhig bini aadamna waxa weeyaan ama mu'miniinta xoogle inay ku hoos noolaadaan oy ballan ku joogaan, ama maahe ummado kaleeto sida yani nasaarada oo kaleeto iyo gaalo kaleeto inay ku hoos noolaadaan oo xadhigooda iyo cahdigooda iyo ballantooda ku joogaan. Labadaa mooyaane iskooda uma joogi karaan. Qur-aankan markuu degaya waa goormo? Waa kun iyo dhowr boqol oo sano ka hor. Yahuudi ilaa maanta ummad iskeed u madax bannaanoon xadhigna haysanin ma laha, weligeed ma soo marin. Intii islaamku awoodda lahaana xadhig islaam bay adduunka ku joogeen, sooma? Oo iyo ballan ay muslimiinta kula jiraan. Markii islaamku xooggiisii uu baaba'ayna qoladii xoogaysatay unbay kolba hoos tageen. Saas macana kolba macnaha waxa weye ayaga ninkii xoog leh unbaa iyaga macnaha waxa weye aabahooda qaar bay marka hore kolba hoos joogaan. Ilaa bixablin min Allahi wa xablin min annaas, wa xablin min annaas, dad xadhigiina hoos joogaan macna. Ayib, marka dulligaasaa Ilahay saaray subxana wa tacala, calo Ilaahay bay la noqdeen, miskiinnimana iyadana dushaa laga saaray oo waa la laazimiyey. Miskiinnimada waxaa laga wadaa faqri, baahi qalbiga ah, saas macna. Xoolo kasta hadday haystaan waa baahan yahay. Suuratulbaqara kusoo marnay, Yahuudda sharikadaha ugu waaweyne adduunka ugu xoolo badan yahuud baa iskale. Haddana weligaa arki maysid yahuud wax bixinaysa. Miyaa aragteen adduunka meelaha musiibooyinka ka dhacayaan hay-ado yahuudeed oo gurmanaya oo caalam wax taraya? Weligii maarag ya mana arki doontaan. Maxaa dhacay? Wa duribat calayhim, sababta loo yeelay aayadihii Ilahay bay ku kufriyeen, nebiyadiina way laayeen. Dembiyadaa markay galeen bay ciqaabtaasi ka dhalatay. Inay nebiyada laayaan aayadahana ku kufriyana maxaa keenay? Cisyaankii ay caasiyeen Alle iyo xadgudubkay sameeyeen baa keenay. Marka waa isdhalay, sooma? Dunuubta waa isdhashaay. Dembigii horay galeen oo ah xadgudub iyo cisyaan, dembigii waxaa ka dhashay dembi kale oo ah inay nebiyada laayaan, aayadaha Ilahina ku kufriyaan. Kiina maxaa ka dhashay? Dulli iyo miskiinnimo in la saaro. Saasay isu daba yaalaan marka. Ayib, lan yaduruukum, idinma dhibayaan oo idinma dhibi karaan ilaa adan, yacni dhib yar mooye. Adaagu macnaa waa dhib afka ah oon macnaha waxa way gacanta ahayn, waxoogaa xagxagashaa ama xangarufa waxaa saas banaan. Wain yuqaatiluukum, hadday idinla dagaalamaanna, yuwalluukum, way idiin jeedinayaan, aladbaara, dawooyinka idiin jeedinayaan, uma markaa kadibna laa yunsaruuna, loo hilin maayo. Duribat, waxaa la yeelay, waxaa lagu duldhajiyey, calayhim, dushooda waxaa lagu duldhajiyey oo la laazimiyey, addillatu, dullinimo, aynamaa tuqifuu, meel alla meeshii laga helaba, meel alla meeshay joogaan way macnaa adduunka, ilaa bixablin, xadhig inay haystaan mooye, ilaa an yactasibuu, inay haystaan oy qabsadaan mooye, bixablin, xadhig oo minallahi, xagga alle ka ahaad, Oo diintiisii ah, rusushiina ay wada rumeeyaan, Nebi Maxamedna ay raacaan mooye. Wa xablin, xadhig inay haystaan mooye, oo minannaasi dadka xaggiisa ka ahaa, oo cahdi iyo ammaangelin iyo nabadgeliyasiin iyo bulsho kale ay saa ugu hoos nool yihiin mooye. Yani waxa weeye dulligaasay ku jirayaan way maana. Ayib, dulligaasaa la laasimay. Wabaa-u way laabteen, biqadabin cara ayay la laabteen oo minallahi xagga alle ka ahaa. Wa duribat waa la duldhigay, waa lagu duldhejiyey, calayhim dushooda waxaa lagu dhejiyey oo lagu duldhisay almaskanatu miskiinnimo. Dalika arrinkaasina sababtiisu waxa weye biannahum iyagu kaanuu inay ahaayeen yakfuruuna kuwo ku kufriya biaayaati illahi, ilaha aayadihiis, aayadihii Tawreed ku yaalay iyo kuwii Qur-aankaba waa ku kufriyeen. Wayaqtuluuna kuwa laaya ay ahaayeen alambiyaaa nebiyadana bigayri xaqin, xaqdarray ku layn jiray. Imise nebi bay dileen, saas way macna. Nebi marna dilkiisa xaqdarro ma noqdeen, laakiin iyaga laftooda markay dilayaan waa ogyihin inay xaqdarrata, saas way macna, ilaan mar bay kaa qaldan tahay. Dalika arrinkaas sababtiisu waxa weeyaan, dalika waxay u noqonaysaa aayadaha lagu kufriyey iyo dilka ay nebiyada laayeen. Dalika kaas sababtiisu waxa weeye bimaa casow, caasinimo daraaddeed, bimaa casow, caasinimadooda daraaddeed, iyo wa kaanuu iyo wa kownihim ahaanshahooda daraaddeed ay ahaayeen yactaduuna kuwa xadgud. Labadaas sababood ayaa keentay inay nebiyada laayaan, aayadahana ku kufriyaan. Laysuu sawaa'a min ahli lkitaabi ummatun qaa'imatun yatluuna aayaati illahi aanaa alleyli wahum yasjuduun. Halkan Ilaahi subxaana wa tacala waa caadil, caadil wey Ilahi subxana wa tacala. Wuxuu ka soo saarayaa ahlulkitaab haddii la yidhi yahuud aad loo dhaleeceeyey, yahuud oo dhan miyay xun tahay? Maya, waxoogaa fiican baa ku jira oo qaarkii Nebi Maxamed rumeeye salawaatu rabbi wasalaamu caleyh oo raacay ah. Haddii intaasoo sheeko lasoo wado, nimanka lasoo dhaleeceynayo, dadka qaar baa waxay u qaadan karaan wax yahuudoo fiicnaaba inuusan jirin. Si aan tuhmadaa soo dhaceen baa Allah subxaana wa tacala intii yaraydee fiicnaydna xusaya. Wuxuu Rabbi yidhi subxana wa tacala: laysuu maynan ahaanin ahlulkitaab sawaa'an kuwa siman maynan ahanin, ma ay sinna xumaanta, kuma ay sinna. Min ahli lkitaabi, ahlulkitaabka waxaa ka mid a ummatun, ummad baa ka mid a qaa'imatun oo taagan iyo amarkii Ilahay ku taagan, yani toosan baa laga wada. Yatluuna oo akrinaya aayaati illahi, ilahay aayadihiisa akrinaya, aanaa alleyli, habeenka saacadihiisa, walxaal bay aayadaha akrinayaan, hum iyagu yasjuduuna kuwa tukanaya ay yihiin. Yu'minuuna waxay amrayaan, waxay rumaynayaan billahi, alla ayay rumaynayaan, walyawmi alaakhiri iyo maalinta aakhiro. Waya'muruuna waxay amrayaan bilmacruufi, samahay amrayaan, waxyaabaha wanaagsan. Wayanhawna waxay reebayaan can ilmunkari, xumaanta. Wayusaaricuuna way degdegaan fi lkhayraati, khayraadkay ku degdegaan dhexdooda. Wa ulaa'ika kuwaasi min alsaalixiina, kuwa wanaagsan bay ka mid yihiin. Wamaa yafcaluu waxay sameeyaan oo min khayrin khayrana falan yukfaruuhu, laga hoojin maayo, laga qarin maayo, laga dayici maayo. Wallahu allana caliimun midkii og weeye bilmuttaqiina, kuwa ka cabsada waa ogi. Ama asalkiisa Israa'iil ha ka soo jeedo, ama asalkiisa Carab ha ka soo jeedo, ama Afrikaan ha ka soo jeedo, caliimun bilmuttaqiin. Taqwadaasaa muhima ilahi, asaasku waa taqwada, saas way macnaha. Ahlulkitaab ma sinna buu Rabbi subxana wa tacala. Saas waa siday mufasiriintu u badan yihiin, tafsiir kalaa ku jira. Ahlulkitaabku ma sinno oo xumaanta kuma sinna. Ha u qaadanina sheekadii la soo waday kulligood inay saa wada yihiin, kuma ay sinna xumaantee. Ahlulkitaabka waxaa ka mid a koox toosan oo Ilaahay aayadihiisa akrinaya habeenka saacadiisa ayagoo tukanaya. Salaatuleyl bay tukanaya, waa tilmaanta lagu yaqaan mu'miniinta, sooma? Kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun. Marka habeenkiibay Ilahay aayadihiisa akrinayaan oo u taagan yihiin ayagoo oo tukanay. Yasjuduuna haddii la yidhaahdo waa dadkii soo galay Nebi Maxamed sal lay slam diintiisa ee soo islaamay, sida Cabdullahi bni Salaam oo kaleeta iyo yasjuduunada macna waxaa laga wadaa iyagoo tukanaya. Aayadaha markay akrinayaan waa markay tukanayaan, oo waa min baab tacbiiri ljuzi wa iraadati lkulli. Sujuuddii baa la cabiray, lakin salaadii o dhan baa laga wada. Sidaas luqada Carabiga waa la isticmaala. Ayib, sababtaan saa u leenahay waxa weeye, diinta Islaamka waxaa la diiday ruuxu markuu sujuudsan yahay inuu Qur-aan akriyo, sooma? Marka wahum yasjuduuna haddaad sujuudda ku wadda waxay noqonaysaa ayagoo oo sujuudsan bay aayadaha akrinayaan habeenkii. Maga saxda maa, shareecadii waa diiday. Saas daraaddeed yasjuduuna ay yusalluuna, iyagoo tukanaya bay aayadaha Qur-aanka habeenka saacadihiisa akhriyaan. Ayib, waxay rumaynayaan Alla subxaana wa tacaala ayay rumeeyaan iyo maalinta aakharo. Wanaagay dadka faraan, xumaantana way ka reebaan, khayrkana dhexdiisana waa ku degdegaan. Kuwaasi kuwa fiicfiican bay ka mid yihiin, saalixiintay ka mid yihiin. Saas way macna. Waxay sameeyaan oo khayr ana laga duudsiyi maayo, laga hoojin maayo, laga qarin maayo, waa la siin. Allana subxaana wa tacala kuwa ka cabsada waa ogsoon yahay oo wuu la socdaa, abaalgudkoodana Rabbi waa siin doona subxana wa tacala.
Suuradda aakhirkeena waxay noogu imaan doonaa wain min ahli lkitaabi ila layu'minanna bihi waina min ahli lkitaabi laman yu'minu billahi wama unzila ilaykum wama unzila ilayhim khaashiciina billah. Ahlu kitaabka waxaa ka mid a qaar Ilaahay rumeeyey, wixii idinka mu'miniinta laydinku soo dejiyey Qur-aankaa rumeeyey, wixii iyaga loo soo dejiyo Towreed iyo Injiilana rumeeyey, qaar noocaasaa ka tirsan. Maxaa yeele saxaabadii nabiga sal alay wasalam yahuud asalkoodii rag yahuudaa ka tirsanaa, asalkoodii rag yahuud ahaan jiray baa Nabi Maxamed rumeeyey salawatu rabbi waslamu caleyh. Cabdillahi ibnu Salaam iyo raggiisii ayaa ka mid ah qolyaha way. Marka qolyaha Rabbi subxaana wa tacala sida goonida uu ammaanayo tiradooda haba yaraatee, haba tiro yaraadeen, laakiin in la xuso waxaa keenay rag tayale bay ahayd. Ninka isaga oo oday ah oo diin hore soo haysan jiray, wixii hore uu soo haysan jiray uu dhaqan usoo lahaaye lagu soo bartay intuu ka tegey diin cusuboo timid qaatay, soo nin sahlan yaa ninkaas oo reerkiisii iyo tolkii iyo waxay is yaqaaneen oo dhan uga dhex baxay oo la gooyey. Rag marka qiimale bay ahaayeenoo taasaa keentay Rabbi subxana wa tacala raggaasi inuu goonidu xuso, yani waxa weye aan la halmaamin, saas macnaa inaan la halmaamin. Kitaabkii sawaan kuwa siman mayna lahan. Min ahli lkitaabi, ahlulkitaabka waxaa ka mid a ummatun, ummad baa ka mid a qaa'imatun oo taagan oo amarka Ilahay ku taagan, yacni toosan baa laga wadaa, yatluuna oo akrinaya aayaati illahi, ilahay aayadihiisa, anaa alleyli, saacadaha habeenka, habeenka saacadihiisay akrinayaan, walxaal bay akrinayaan hum iyagu yasjuduuna ay tukanayaan, markay tukanayaan bay aayadihii akrinayaan. Yu'minuuna waxay rumaynayaan billahi, ilahay bay rumaynayaan, walyawmi alaakhiri iyo maalinta aakhiro, waya'muruuna waxay faraan bilmacruufi, samaha iyo wanaagay faraan dadka, wayanhawna way reebaan cani lmunkari. Waa ducaad wey diinta islaamka iyo tawxiidka dadka ugu yeedha, shirkiga iyo bidcada iyo xumaanta iyo macaasidana la dagaalama. Wayusaaricuuna way degdegaan fi lkhayraati, khayraadka dhexdoodana way ku degdegaan. Khayraadka, cilmiga dalabkiisa, camalfalka, sadaqaadka, yani waxa weeyaan maaragtay khayrka, salaadaha, soonka, khayraadkana loogama hormaro, waa safka hore ku jiraan way macnaha. Wa ulaa'ika kuwaasi min alsaalixiina, kuwa wanaagsan bay ka mid yihiin. Wamaa yafcalu waxay sameeyaan oo min khayrin khayr ah falan yukfaruuhu laga qarin maayo. Alkufru bimacna taqdiya la yidhahda, kelimada kufriga macnaheeda asalka waa qarinta la yidhahda, qarinta la yidhahda. Marka laga qarin maayo waxay shaqaysteen oo laga duudsiin maayo macnaha, lagama duudsiyaye, laga dayici maayo, waa la siin. Wallahu allana caliimun kii og bilmuttaqiina, kuwa ka cabsada alla waa ogyahay subxana wa tacala. Ahlulkitaabka intoodii fiicna wakaa, saasaa Ilahi ugu ammaanay subxana wa tacala. Kuwii xulxumaa baa lagu noqday. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay lan tugniya deeqi mayso canhum xaggooda amwaalum xoolayaashooda walaa awlaaduhum iyo carruurtoodu toona min Allahi xagga alle shay-an waxba ka deeqi maayo. Wa ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari, naarta dadkeedii wey, hum iyaguna fiiha naarta dhexdeeda khaaliduuna kuwa ku waray. Mathalu maa shay xaalkii, intaa markii laynoo sheegay waxyaabahay adduunka baxsanayaan baa laga warramay, samafalka ay samaynayaan, ilan dadkiibay wax tarayaan, waa gurmanayaan, danaba ha wataan, danaba ha wataan, laakiin miskiin bay wax siinahayaan, yani waxa weye mid baa wax sadaqaysanaya, dadaal waa ku jiraan. Dadaalka ay samaynayaan iyo samafalka ay samaynayaan xaalkiisu muxuu noqon doona? Soo aakhara wax uma yaallaan, taasaa laga hadlay. Mathalu maa shay xaalkii oo yunfiquuna ay bixinayaan fii haadihi alxayaati noloshan dhexdeeda addunyaa ee liidata, noloshan liidata dhexdeeda waxay bixinayaan oo baxsanayaan xaalkiisu kamathali riixin, kamathali muhlaki riixin, dabayl miday baabi'isay xaalkiisoo kale, dabayshaasoo fiihaa dhexdeeda sirun uu yahay hamaday. Siriga waa dabaysha aad u qabow baa la yidhahda. Dabayshaasoo fiiha dhexdeeda sirun qabow daran uu yahay ama hamaday uu yahay, asaaba dabayshaasoo asiibtay xarsa qawmin dad beertii, dadkaasoo dalamuu dulmiyey anfusahum nafyaalkooda dulmiyey, fa ahlakathu markaa baabi'isay oo gubtay. Wamaa dalamahum allahu alla ma uusan dulminin nimanka, walaakin anfusahum nafafyaalkooda yadlimuuna dulmiyeen. Macnaheedu waxa weeye xoolahooda iyo horta carruurtoodu waxba u tari maayaan, waxba u qaban maayaan. Adduun iyo aakharo markii la tago cadaab Ilahay kama celin karaan, jannana uguma sabab noqon karaan. Xoolihiina adduun baa lagaga yimid, carruurtii iyo wixii la tabcadayna adduun baa isugu dambaysay. Naarta dadka gelaya kuwa doona waa kuwaas. Waxyaabahay baxsadeen oo samafal ahaayoo adduunka ay sameeyeen ma heli doonaan. Inayna helaynin waxaa tusaale looga dhigay waxay la mid tahay sidii yacni waxa weeye beer Dabayl qabow aad u daran wadato ay ku dhacday. Dabaysha maxaa ka soo hadhay? Way guban. Waxaa leeyahay beerta maxaa ka soo hadhay? Way guban. Saas macana. Maxaa yeelay qabowga aad u daran, sida kulaylka daranba uu wax u gubo, qabowga daranna uu gubaa geedaha. Wadamada qabowuu ka jira barafku ka dhaca weliga ma tagteen? Xilliga barafku dhacayo hal geed oo caleen saaranta ma jiro. Geedihii iyagoo macnaha qallafaysaa wada taagan. Maxaa yeelay barafka iyo qabowga daran caleenta iyo qoyaanka ayuu baabi'iyaa, sida kulaylka daranba uu baabi'iyo. Marka dabayshaasaa ku dhacday qabowga daran wadata, markaasay baabi'isay beerta noocaasa. Ma waxbaa laga dheefay? Maya. Wixii ay samafalay adduunka ku shaqaysteenna taasuu la mid yahayo, aakharo markay tagaan waxba uma yahay. Limaada? Lianna waxa weeye weel daba duleela nin wax ku shubahayay ma waxbaa u qabsooma? Maya. Weelku wuxuu dabadiisu ku samaysmaayo, camalku ku dhigmayaa iimaan. Markaad iimaan la timaado buu camalkaagii sanduuq uu geli karood samaysay. Laakiin haddaad iimaan la'aan aad camal badan la timaado, salaado tukato, soon samayso, sadaqooyin la baxdo, samafal samayso, dadka u naxariisato, haddaad wax kasta samayso laakiin iimaankii kaa maqanya, camalkii sanduuquu geli lahaaba maadan samaynin. Dabayshaa qaado, khalaas, waa kuu dhamaatay. Hal dacaad lagu dhisay macna tacab khasaaray iska dhamcana. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay lan tughniya ma deeqayso canhum xaggooda, yacni kama tarayso oo ma deeqayso canhum xaggooda amwaaluhum xoolahooda, walaa awlaaduhum iyo carruurtooda toona, iyo carruurtooda midna kama deeqayo min Allah xagga alle shay waxba ka deeq maayo. Wax xagga Ilaahay ka yimid waxba kama celin karaan. Wa ulaa'ika kuwaasina asxaabu nnaari, naarta dadkeedii wey, hum iyaguna fiihaa naarta dhexdeeda khaaliduuna kuwa ku waarayo. Mathalu maa shay xaalkii yunfiquuna ay bixinayaan fii haadihi alxayaati noloshan dhexdeeda addunyaa ee liidata, noloshan liidata waxay bixinayaan xaalkiisu kamathali riixin, kamathali muhlaki riixin, dabayli miday baabi'isay xaalkiisoo kale wey. Yacni maxaa la isku shabahayaa? Camalkoodii ay shaqaysteen iyo beertii ay dabayshu baabi'isay. Saas daraaddeed muhlaki riixin, dabayli miday baabi'isay xaalkiisoo kale wey camalkii ay shaqaysteen. Dabayshaasoo fiihaa dhexdeeda sirun uu yahay qabow daran, hamadaay ama qabow daran wadata, asaabat dabayshaasoo asiibtay xarsa qawmin dad beertii, beertay leeyihiin bay ku dhufatay, qowmkaasoo dalamuu dulmiyey anfusahum nafafyaalkooda dulmiyey oo macaasi iyo dunuub ku kacay. Fa ahlakatu markaasay baabi'isay xarsigii, zarcigii iyo beertii bay baabi'isay, gubtay. Wamaa dalamahum Allah, taasay la mid yihiinoo sida aan beertaa waxba looga dheefaynin dabayshaa qabowga wadata ay ku dhacday bayna camalkoodii waxba uga dheefaynin. Waa isku xaal marka, way isu eg yihiin, saas macna. Ayib, su-aal baa marka meesha imaanayso oo nimanka maxaasaa lagu galay? Wayba shaqaysteen oo dadaalo oo yani waxbay sameeyeene, maxaa tacabkoodii loo khasaariyey? Soo dulmi uma muuqan karto? Maya. Wamaa dalamahum Allah, alla muusan dulmiyin, walaakin yadlimuuna waxayse dulmiyeen oy dulminayaan anfusahum nafayaalkooday dulmiyeen, iyagaa naftooda dulmiyeen. Say naftooda ku dulmiyeen? Iimaankii bay diideen. Iimaankii camalkooda u hayn lahaayey ku heli lahaayeen mirihiisa soomayna diidin, ayagaa isdulmiye. Marka Ilaahay ma dulminin subxana wa tacala marnaba wey macna. Maxaa yeelay Rabbi subxaana wa tacala wuxuu dhigay, yani waxa weeyaan waxbuu kuu sheegay, wuxuu ku yidhi saa haddaad la timaado yani midhahaasaad helisa, beerta haddaad beerato midhahaasaad helisa, beerta haddaad beeratona midhahaasaad ka goosanaysa. Hadday beertan beerteen midhihii xumaabay goosteen. Beer xun ayagoo beertay inay midhihii wanaagsanaa goostaan ma dhici karto. Saas macna. Marka Ilahay ma dulminin subxana wa tacala. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakiduu bitaanatan min duunikum laa ya'luunakum khabaala. Waxay isu dhex yaalaan aayaduhu u fiirsada oo qaarna dhaqan xumadoodaa laynooga sheekay, qaarna innaga laynagu soo jeedsanoo dignin baa layna siro isjira. Waa saas. Marna dhaqan xumadooda iyo waxay ahaayeen iyo mabaadidoodiiyaa laga warrami, marka kalena adaa lagu dhihi warwarkaasi isjir, warwarkaasi wax fahamtaya isjir. Hadda innagii baa laynoo soo jeedsan. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeen, laa tattakiduu ha samaysanina bitaanatan xoghayn oo min duunikum idinka sokadiina, laa ya'luunakum mu'miniinta sokadoodaa laga wadaa macna, ama min duunikum yani waxa weeye idinka qayrkiina, laa ya'luunakum kuwaasoo macnaha bitaanadaas laa ya'luunakum aan idinka hakranaynin oo idinka gaabsanaynin khabaalan fasaad, khalkhal iyo fasaad inay idin geliyaan ka gaabsan maayaan. Wadduu Waxay jeclaadeen maa canidtum ay canatakum, dhibkiina jeclaadeen, wixii idin dhibaya waa jecel. Qad badat, waxaa muuqatay, albaqdaa'u, cadhadii ayaa min afwaahihim, afafyaalkooda ka muuqatay. Cadhaday idiin qabaan way xaslan waayeenoo carabkiibaa soo tuuray. Ayib, wamaa tukfii, waxay qarinayso, suduuruhum, laabyaalkooda waxay qarinayaan ayaa akbaru, weynan badan oo ka weyn inta carabku soo saaray. Qalbiga inta ku jirtaa ka weyn. Qad bayannaa, caddaynay, lakum, idinka waxaanu idiin caddaynay, al aayaati, aayadihii idiin caddaynay, in kuntum haddaad tacqiluuna, kuwa wax garanay. Laakiin kasma ma idinku jirtaa. Haa antum, idinku, ulaa'i kuwanaa tihiin, tuxibuunahum, waa jeceshiin, kuwaasaad jeceshiin, walaa yuxibuunakum, idinma ay jecla iyagu. Wa tu'minuuna, waad rumaynaysaan, bilkitaabi, kutubtii baad rumaynaysaan, kullihi, dhammaantii, intuu Ilahay kitaab soo dejiyo o dhan baad rumaynaysaan, iyaguna kiina ma rumaysna wey macana. Wa idaa laquukum, hadday idinla kulmaan oy isu timaadaanna, qaaluu, waxay odhanayaan, aamanaa, waan rumaynay, afkay idiin muujinayaan. Waidaa khalow, hadday cidloodaan oy gooni u baxaanna, cabduu, way qaniinayaan, calaykum, dushiina, alanaamila, faraha fiidooday qaniinayaan, faraha fiidooday qaniinayaan, min alghaydi, ciilka darti, ciilka ay idiin qabaan daraaddeed bay farta qaniinayaan way macna. Qul, waxaad tidhaahdaa nebiyow, muutuu, dhinta, bigaydikum, ciilkiina ku dhinta. Ina Allaha alla caliimun, kii og weye, bidaati suduuri, laabaha waxa saaxiibka. War dadka mu'miniinta ahow, ha samaysanina xog hayn mu'miniinta sokodooda. Bitaanada waxaa la yidhahdaa waa ninka dadka khaaska u ah oo sirtiisa iyo xogtiisa si gooniya u haya, si gooniyana ula taliya. Bitaanada saasaa la yidhahda. Mu'miniinta intaad iska fogaysaan, gaalada inaad xoghayn ka samaysataan oo taladiinna kuwo og oo si gooniya isula xidhiidhaan oo aad macnaha waxa xil u dhiibataan, kuwa noocaasoo kale ah ha samaysanina. Saas way macnaha. Bitaanada ha samaysanina. Sirtaada iyo xogtaada iyo taladaada iyo dadka gacanta ku haya kugu hareeraysan mu'miniin ka dhigow, dadka ahluliimaanka ha noqdeen. Laakiin intaad iyagii iska fogayso inaad kuwo aan idinka ahayn oo gaala ah xog hayn aad ka dhigataan ood hoosta soo gashataan oo idinla taliyaan, ha yeelina Rabbilahi subxana wa tacala. Maxaydaan u yeelaynin? Waxaydaan u yeelaynin fasaad idinka gaabsan maayo, waxayna idinka hagranaynin wax kasta oo idin fasaadinaya. Laa ya'luunakum khabaala, fasaad idinka hakran maayo. Ama diintiina la fasaadiye ha noqoto, adduunyadiina la fasaadiye ha noqoto, bulshadiina la fasaadiye ha noqoto, fasaad meel uu ku yimaado idinka hakran maaya. Si isay idin fasaadin karaan waa idin fasaadinaya. Ninku fasaadinaya miyaa xoghayn laga dhigta? Xoghayntaadu markuu xoghayn kuu yahay waa inuu daacad ku yahay, sooma? Laakiin ninku fasaadinaya haddana xoghayn ii noqo, soo wax isdiidaya ma. Ta labaadii waxa weeye idaan u yeelaynin dhibkiinay jecel yihin, inaad dhibaatotaan bayba jecel yihiin, wanaaggiinniyo samihiinna maba rabaanba. Cadhada ayaa afyaalkooda ayay cadhadii ka muuqatay oo qalbigii wixii ku jiray way iscelin kari waayeen, ilaa carabkii ay ka soo dulduushayba. Cadhada iyo ciilka ay idin hayaan, waxa ay laabtu qarinayseen weli soo bixin baa ka weyn inta yartay carabku soo tuuray. Soo sax ma? Leanna carabku intaa xageebu ka soo qaaday? Qalbigiibuu ka soo qaaday, sooma? Ila qalbigu, carabku wuxuu ka turjumaa qalbiga waxa ku jira. Waa saas. Bad haddaad farta geyso wax yar baa kaasaa raacay, sooma? Laakiin biyaha intoodii badnaa xaggee yaallaan? Baddii bay ku hadheen. Saas colaadan iyo cadaawadan afka ka soo dulduulaysa carabku soo tuurtuurahayo, badweyntii uu ka soo daray oo qalbiga ah baa jirta oo colaadda inteedii badnayd ay taallaan. Wamaa tukfi suduuruhum akbar, aayadihii idin caddayn haddaad wax fahmaysaan. Kuwanow, idinku kuwanaa tihin, kuwa kale ma tihdin, kuwanaa tihin. Waad jeclaanaysaan, iyaguna idinma jeclaan. Waad jeclaanaysaan oo ama qaraabtinimo idinka dhexaysa u jeclaanaysa, ama waxoogaa masaalix iyo hunguri idinku jiraad u jeclaanaysaan, ama dano kaleeto iyo afka intaa yarta idinka muujisteen baad ku jeclaanaysaan. Waad jeclaanaysaan, laakiin idinku iyagu idinma jecla. Kutubta Ilaahay soo dejiyo o dhan baad rumaynaysaan oo kitaabtoodu ka mid Tawreed iyo Injiil ay ka mid tahay baad rumaynaysaan, ayaguna kiina ma ay rumaysna. Ayib, ma ninka kiisa la diidan yahay baa inuu cadhooda ah, mise ninka kiisa la ogol yahay baa inuu cadhooda ah? War Kitaabkoodii waa ogolahay inuu xagga Ilahay ka soo degay oo Rabbi xaggiisa ka yimi. Ayagii kitaabkoodii aan ogolaanoon rumaynay ayaa haddana colaad inoo hay. Innagii kitaabkeennii la diidanaana waan jecelahay, waa daba yaacay. War waxyaalaha laga yaab kale bal arka idinku, wax aad loola yaabo, dad aan caqli lahayn bay waxaa iska tuuraan wey. Hadday idinla kulmaan munaafiqiinta ahlu kitaabka meesha laga hadlo, waxaa la yidhi hadday idinla kulmaan ood ay gooni ay idiin yimaadaanna waanu rumaynay bay odhanayaan. Maxamed iyo kitaabkiiyo waan rumaysana waxaad rumaysantihiin. Laakiin markay isla cidloobaan ayay farta dhexda ka qaninayaan, ciilkay idiin qabaan daraaddii bay farta u qaninayaan. Saasuu Rabbi Ilahi subxana wa tacala ee waxaad ku tidhaahdaa cadhadiinna iyo ciilkiina u dhinta. Maxaa laga wadaa? Macnaha mabda'an Ilaahay soo dejiyey, Nebi Maxamed ku soo dejiyey, soo kaa kama xumidin. Waxaa ciilka aad u qabtaan soo isaga ma inuu xoogaysanayo, dadkiisu badanayaan oo muslimiintu awood helayaan, taasaad ciilka u qabtaan sooma? Ilaahay waa dhammaystirayaaye, laakiin idinku maxaad samaynaysaan? Cadhadiinna unu dhinto, ciilkiina iyo cadhadiinna waxba qaban maayo, baktiya. Saas macna. Nin ciil ku hayo oo inaad hormartaba aan doonayn, oo inaad ganacsigaaga ku faa'iidaba aan rabin, oo inaad fiicnaato ood reer yeelataba aan doonayn, markii intaad waxaagii qabsato isagu weli ciilkii ula fadhiyo, maxaad ku dhihi? Maxaa lagu yidhahda? Bakti baa lagu yidhahda, sooma? Bakti. Anigu waxayga qabsaday diwaabka colaadka ku haysta la bakti, wax kale ma qaban kartid, iska bakti. Saas macna. Muutuu bigaydikum. Maxaa yeelay Ilaahay nabigiisa wuu u nusrayn, diintana meel buu gaadhsiin, ciilkiina iyo cadhadiinana intaan buu ku ekaan macna, waxba ma qaban karta way macna. Sidaasaa la leeyahay. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, laa tattakiduu ha samaysanina bitaanatan xoghayn ha samaysanina min duunikum sokadiina, idinka mu'miniinta sokadiina. Macna Cumar bn Khataab radi allahu canhu ayaa waxaa loo keenay baa wiil dhalinyaro ah oo gaal ah. Markaasaa waxa lagu yidhi, Cumarow, wiilka waxaad ka dhigataa secretary ama waxaad ka dhigataa karaani, waxaa kuu qoreen. Markaasaa Cumar wuxuu yidhi, yani qad ittakhadtu idan bitaanatan min duuni lmu'miniin. Wiilkaa haddaan karaani ka dhigto gaalka ah, yacni xoghayn mu'miniinta ka sokaystaan samaystay, waana midda Ilahay Qur-aanku diiday. Saas macana. Maantana iskaba dhaafa xoghayn iyo secreteer iyo yani waxa weye waxaaba loo diyaarinayaa inay madaxweyneyaal inoo noqdaan, sooma? Saas wey. Bal maanta ninka jagada qiimaha le lala rabaay waaba ninka gaalnimadiisa muujitaba ama kuba dhowba aan ka arkayo. Kii isaga wadaadnimo iyo diin iyo iltizaam iyo laga arkaayo, maalinta ugu horreysa waxaa la dhihi daba waaba qaacide, isagaaba dantiisa u carari. Dhowr beri markii macnaha idaacadda laga sheego la yidhahdo qaacidaa meesha soo gashay, iskiiba u cararay isagoo nina caydhin, sooma? Marka saas waxaad garan kartaan yani farqiga meesha uu joogo, meeshaan joogno iyo meesha Ilahay ka hadlaya subxana wa tacala. Soo aad ma kala fogoolayo waaqicaan ku noolnahay iyo midka Ilaahay inoo sawirayo wax isu dhow maaha. Waa inaan marka hiigsano oon ku dadaalno kaa Ilaahay inoo sawirayo saan ku gaari lahay. Maba haynee, laakiin dadaalkooda aan gal saan kusoo celin lahay macnaha. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyo, laa tattakiduu ha samaysanina bitaanatan xoghayn ha samaysanina min duunikum sokadiina ama aan idinka ahayn. Laa ya'luunakum, maxaa yeelay laa ya'luunakum cilladii laa ya'luunakum idinkama gaabsanayaan khabaalan fasaad iyo khalkhal idinka gaabsan maayaan ama idinka hakran maayaan. Wadduu waxay jeclaadeen maa canadtum ay canatakum dhibkiina jeclaadeen. Qad badat waxaa muuqatay albaqdaa'u cadadii ay idiin qabeen baa min afwaahihim afafyaalkooda ka muuqatay. Wamaa tukfii waxay qarinayso suduuruhum laabahoodu ay qarinayaan yaa akbaru weynan badan oo ka weyn inta muuqatay. Qad bayannaa waanu caddaynay lakum idinka al aayaati aayadihii baanu idin caddaynay in kuntum haddaad tihiin tacqiluuna kuwa wax fahmay, kuwa wax garanaya haddaad tihiin. Yani aayadihii waan idin caddaynay aws, laakiin caqligi dadkiisa wax u fahmi lahaa oo Ilahay wax ka qaadan lahaa aw. Haa antum idinku ulaa'i kuwanaa tihiin tuxibuunahum waad jeceshihiin walaa yuxibuunakum idinma ay jecla. Wa tu'minuuna waad rumaynaysaan bilkitaabi kutubtii baad rumaynaysaan kullahu dhammaantii, kutubtii Ilahay uu soo dejiyo dhan baad rumaynaysaan oo ay ka mid yihiin Tawreed iyo Injiil, kutubtoodii ay ka mid tahay. Meesha waxaa ku jirta laakiin iyagu kitaabkiina ma rumayso, saas macnaha. Waidaa goortii laquukum ay idinla kulmaan oo aad kulantaanna qaaluu waxay odhanayaan aamanaa waanu rumaynay. Hadda aamanaa ma yidhaahdaan, laakiin waxay muujiyaan wax la yidhaahdo ha la wada noolaado, nabadgelyo ha lagu wada noolaado, qaska ha layska daayo, saasay ku dhahayaan.
Waxan kalaata iyo colaadan iyo qaskan hala joojiyo, isagaa wada ogo. Soomaalida waxay yidhahdaan hashu iyadaa geela cuni iyadaan cabaadi bay dhaha, ayadaana geela cuni iyadaan cabaadi. Asagii baana wax qasaya, asagiina wuxuu isu muujinayaa inuu yahay ninka samaanta waa ka talinaya. Adigii samaanta wadayna horta kugu fiiqaya, wuxuu leeyahay warkaas iska qabta. Soo gaabii galdheerima saas weeyaan. Marka wuxuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala, aamanaa bay idin odhanayaan, rumaynay, mardigiina waxaysta iska dhigayaan. Waidaa khalow, hadday gooni noqdaan oo ay cidlaystaan oo iyagu isla cidloobaanna, caddu way qaniinayaan calaykum korkiinna alanaamila, faraha fiidooday qaniinayaan. Anaamishu waa faraha fiidooda ee xubnaha korooda. Min alkaydi, ciilka dartii, ciil dartii bay u qaninayaan. Qul waxaad tidhahdaa muutuu dhinta bikaydikum, ciilkiina la dhinta. Ina Allaha alle, maxaa yeelay ina Allaha alle caliimun kii og weeye bidaati suduuri, xaaladaha waxa u saaxiibka, xaaladaha qalbiga u saaxiibka, laabta waxyaalaha uu saaxiibka ku jira oo cadhada ah iyo xasadka Ilahi waa la socda subxana wa tacala. In tamsaskum, waa la sii wadaa, in tamsaskum hadday idin taabato mu'miniintiiy xasanatun xaalad wanaagsani tasu'hum, way xumaynaysa, way xumaynaysaa iyaga. Wain tusibkum hadday idin asiibto sayi'atun xaalad xun hadday idin asiibtana yafraxuu, way ku farxayaan biha iyada. Wain tasbiruu haddaad sabirtaan oo watattaquu alla aad ka cabsataanna laa yadurukum idin dhibi maayo kayduhum dhagartooda shay-an, waxba idinka dhibi maayo. Ina Allaha, maxaa yeelay ina Allaha alle bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan muxiitun ku koobay weeye. Macnaheedu waxa weeye, haddii aad samaan wax wanaagsan heshaan oo xaalad wanaagsan heshaan waa ka xumaanaya, way xumaynaysa, waa dhibaysaa. Macna xaalad wanaagsan waxaa ka mid a barwaaqaad hesheen, cizi iyo nasri iyo guul baad hesheen, caafimaad baad hesheen, dowladnimo iyo qaran baad hesheen, nabadgeliyaad hesheen, waa ka xun yihiin, ma rabaan inaad kusii jirtaan. Xaalad xumi hadday idin asiibtana oo khilaaf baa dhexdiina dhacay, dowlad la'aan baa idinku dhacday, cudurraa idinka dilaacay, yacni abaaraa dhacay, xaalad xuni waa laydinka adkaaday, xaalad xuni hadday idinku dhacdana way ku farxayaan. War dadkan soo Ilahay ma yaqaano mise inagaa naqaan? Soo Alla inagama yaqaan? Allihii yaqaanay baa inooga warramay. Maanta hadduu nin muxallil oo khabiir weye laleeyahay oo raggan muxalliliinta wax taxliiliya adduunka uu saa inoogu sheegi lahay oo ama macnaha waxa way ka soo jeeday yahuud ama nasaara, waxaa dhihina wallahi yani xog badan buu ina siiyey. Soo qabya yaa sir iyo xog buu ninkaas soo saaray, ogow. Laakiin Ilahi subxaana wa tacaala abuuray, alaa yaclamu man khalaq, allihii abuuray quluubtooda xaalkooda iyo qaabkay u samaysan yihiin la og ayaa saa waxay u sheegay. Ma rabaan reerkan wanaag ina lama rabaan. Waxan iyo idaacadaha laga sheegay iyo telefishinada iyo dowladaha kulmaya iyo waxbaa laydiin dhisayaa iyo gurmadkan iyo waxaan oo dhan waxa wey waa indhasaraxaadin, indhasaraxaadin, waxba kama jiro. Riwaayad iyo filim been oo laisku sirayo wey macna. Xaqiiqada jirtaay waxa waa midda Ilaahu sheegay, haddaad samaan heshaanna idinlama rabaan, hadday xumaan idinku dhacdana waa ku farxayaan. Saas Rabbi Ilahi subxana wa tacala. Laakiin maxaad kaga badbaadi kartaan shartooda iyo kaydkooda? Maxaad kaga badbaadi kartaan? Waxaad kaga badbaadi kartaan haddaad sabir iyo adkaysi yeelataan, Alla ka cabsina yeelataan oo Ilahay ka cabsataan, diintiisa qabsataan, jidka Ilahay ku xidhantaan, Rabbi isku xidhaan oo tala saarataan, waxba dhibkooda idin yeeli maayo. Sabirna ma hayno, Alla ka cabsigiina ma hayno, intii lasoo sheegayna gaaladii waa wadaa, khalaas, natiijadu waxay soo baxday 0-0, waa isku dhamaatay. Dhibkayna qabsadooka xirsi xidhka aad kaga xirsi xidhan kartaan dhibkooda, in tasbiruu wa tattaquu wey. Sabir iyo Alla kacabsiyo Ilahay oo isku xidhoo la kala saarto. Ilahay iyo haddii lagu kalsoonaan waaye, gaalana inteedii iyo qorshaheedii ay wadato, waxaa soo baxayso waxaan hadda maanta haysanuma dhibkanana hayon baa soo baxay, natiijadu wata. Balaa in tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay-an, dhibkoodu waxba idin yeeli maayo. Saasuu Rabbi subxana wa tacala. In tamsaskum hadday idin taabato xasanatun xaalad wanaagsan hadday idin taabato tasu'hum way xumayn. Wain tusibkum hadday idin asiibto sayi'atun xaalad xuni hadday idin asiibtana yafraxu way ku farxayaan biha iyada. Wain tasbiruu haddaad sabirtaan oo dhibka idin gaadhaya Alla dartii ugu dulqaadataan oo watattaquu Alla aad ka cabsataan oo jidkiisa martaan, isagana tala saarataan oo hawsha u dhiibataan, laa yadurukum idin dhibi maayo kayduhum dhagartoodu shay-an, waxba idin dhibi maayo. Dhagartoodu waxay idinka dhimi ma jirto. Maxaa yeelay Ilaahay baa iyaga haysama. Ina Allaha alle muxiitun, ina Allaha alle bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan muxiitun midkii kooban. Allah idinka ilaalin oo idin waardiyin. Allana waxay samaynayaan oo dhan iyo dhagartooda iyo khayaanaadkooda dhan ula socdo.
Waid qadawta min ahlika tubawi'u lmu'miniina maqaacida lilqitaal wallahu samiicun caliim. Halkan waxaa laga gudagalay dagaalkii Uxud. Sanadkii labaad buu dhacay dagaalka Uxud, wax yar baa laga taaban, kadibna waxaa loo gudbay dagaalkii Beder. Dagaalkii Beder wax yar baa isagana laga taaban, waxaa dib loogu noqon doonaa dagaalkii Uxud oo duruus badan laga bixin doona. Sanadkii saddexaad buu dhacay dagaalka Uxud, Bederna sanadkiisa labaad buu dhacay hijri. Ayib, Rabbi marka wuxuu leeyahy subxaana wa tacala: wadkuruu, xasuustaa nabigu, id waqtiga gadowta aad kalahday min ahlika, reerkaaga markaad ka kalahday, tubawi'u adiga oo dejinaya, almu'miniina, mu'miniinta adoo dejinaya, maqaacida, meelo la dego, lilqitaali, oo dagaalka u sugnaaday. Wallahu allana samiicun, midkii maqal badan weeye, caliimun, oo og weye, macna cilmigiisu badan, waxba uusan ka qarsoonayn. Id waqti xus baa layihi nabiga sal alay waslam, hamad ay damacday daa'ifataani, laba kooxood ama laba jamaacadood oo minkum idinka idinka midii, an tafshala, inay fulayowdo ayay damceen. Wallahu alla ayaa waliyuhumaa, labadaa kooxood Ilaahay baa weliye amrigooda. Wa cala Allahi, alla dushiisa, falyatawakal, ha tala saarteen, almu'minuuna, mu'miniintu talada Ilahay u dhigteen. Waxaad xustaa baa leeyihi nebiga oo dadka u sheegtaa markii aad reerkaaga ka kalahday adiga oo mu'miniinta boosas iyo meelo u diyaarinaya, meelahaasoo dagaal loogu talagalay. Macnaheedu waxa way nebigu sal alay wasalam maalin jumca ah baa dagaalka laysu diyaariyey. Reerkiisuu ka baxay oo guriguu ka ambabaxay, guriga Caaishu ah, min ahlika. Meesha uu ka diyaarinaya qitaalka uu ka diyaarinayana waa Uxud iyo eriyadeeda wey. Meeshaasu wuxuu ka diyaarinayaa meelihii laga dagaalami lahaa oo ciidankaa la qaybiyaa. Ciidankii inta la qaybiyo, qolo walba meeshay ka dagaalgeli halayd buu nabigu sal alay wasalam u qorsheeyey. Halka nabigu fadhiista ilan ciidanka ilaa waxaa loo qaybiyaa taqriiban macnaha yani shan meelood baa loo qaybiya, yani shan meelood baa loo qaybiya. Khamiis saasoo loo magacaabay ciidanka alkhamiis, maxaa yeelay yukhamas waa muqadima oo ciidanka macnaha waxa weye weerarka hore loogu talagalay, iyo yani midigta oo la yidhahdo maymana, iyo bidixda oo la yidhahdo maysara, iyo ciidanka dhexda ah oo dhinacyahoo dhan loogu talagalay oo la yidhaahdo qalbiga la yidhahdo, iyo mu'akharo oo ciidanka dambe ah. Shantaasa loo qaybiya. Marka nebigu sal alay wasalam ciidankii uu dagaal gelin rabay qaabkay u dagaalami lahaayeen iyo boosaskii laga dagaalami lahaa buu nebigu dejinaya sal alay wasalam. Halkaa idinku jooga oo halkaa taga oo dhabarjabin ilaaliya oo qoladaasi halkaa taga oo qaabkaa u dagaalama, yani tubawiu lmu'miniina lilqitaal. Maxaa yeele hogaamiyaha ciidanka Nebi Maxamed bu ahaa salawatu rabbi waslamu caleyh, dagaalgeliyuhuna isagu ahaa salawatu rabbi waslamu caleyh. Saas way macana. Wadkur markaasa waxaa la yidhi, waxaad xustaa markay laba kooxood oo idinka idinka mida mu'miniinta ah ay damceen inay fashilmaan. Waxay ahayd dagaalka Uxud, nebigu sal lay slam markii la yidhi Qurayshi way soo baxday, 3000 oo nin iyagoo ah, fardo iyo wax walba wata, ayaa nebigu sal lay slam saxaabadii kula tashaday: maxaan samaynaa? Rag waxay soo jeediyeen dagaalka magaalooyinka nimankaan la gallo, magaalada ka bixi. Dagaalka magaalooyinka weligii buu jiray mugta, nimanku way naga tira badan yihiin, magaaladan kula dagaalamo oo dumarkii iyo carruurtii guryaha saaranna dusha dhagaxyaa kaga soo tuurtuureen, annaguna aynu jidadka kula dagaalamno. Saa rag baa soo jeeda. Taladaa Nabi Maxamed sal alay wasalam waxbuu ka waafaqsanaa markii hore. Rag dhalinyaro oo dagaalkii Beder ka qabay ayaa waxay yidhahdeen: maya, in magaalada laynoogu dhex yimaado wax dhici karama, banaankaa lagu dhexna nimanka. Nabigu sal alay wasalam raggaa markuu arkay go'aan wuxuu ku gaadhay inuu baxo. Wuxuu labistay dilayskii dagaalka. Markuu labistay qoladii u timid oo waxay: Nabi Allo, malaha waxaanan rabin baanu ku marsiinay. Markaasaa nabigu wuxu uri sal alay wasalam: nebi uma haboono mar hadduu labisto labiska dagaalka inuu dhigo, soo baxday, warkaa joojiye. Waa baxay nabigu salawatu rabbi waslamu caleyh. Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul, munaafiqii la odhan jiray, munaafiqiinta odayga u ahaa, baa isagana markaa la tashanayay, ila saxaabadu ku dhex jiray. Taladiisu waxay ahayd yacni magaalada ha lagu dagaalamayo inaan bixi, taladaasuu lahaa. Taladiisii laga tegiyo waa kan la baxay. Markii dhexda la sii socdo buu 300 oo nin la soo noqday. War maxaa kugu dhacay oo du noqotay? War ninkani nin war laga yeelayo maaha, saasuu leeyahay. Talada nabigu diiday, wiilal yar buu taladooda yeelaya, dagaal uma jeeda ninkani, naga daaye, iska soo noq. 300 oo nin buu la soo noqday. Ciidankuna 1000 nin buu ahaa. Haddii 300 lala soo noqday, meeqa hada? 700 baa soo hadhay. 700 buu nabigu la tegey sal alay slam.
Markii la arkay ciidankoo markii horeba yaraa 300na ka noqotay, ayaa laba qabiil oo qolana la yidhahdo Banu Salima, qolana Banu Xaarisa la yidhaahdo, oo laakiin mu'miniin ah, baa waxay is yidhahdeen: "War idinkuna iska noqon meesha, maanta malaha waa lagu jabi doonaa meesha, malaha balaaya maanta ka dhex doontee, aan iska noqon." Ilaahay baa qalbigooda markaa kadib qabtay. Maxaa yeelay mu'miniin bay ahaayeen, xaaladun baa waxoogaa yaro waswaasisay mooye, laakiin dad ahlu iimaan ay munaafiqiin baynu ahay. Wallahu waliyuhumaa bu rabbi subxana wa tacala. Ilaahay baa fashalkii iyo fulinimadii ka qabtay. Nabigay raaceen sal alay slam, waa kuwii dagaalka marka qayb galay. Labadaa qabiil baa marka la tilmaamay. Ayib, wadkur waxaad xustaa id waqti qadowta aad ka lahday nabiyo min ahlika, reerkaaga markaad ka kalahday, ehelkaaga markaad ka lahday, reerkaaga iyo xaaskaaga, tubawi'u adiga oo dejinaya almu'miniina, mu'miniinta adoo dejinaya, maqaacida, meel yaalo, yani manaasilo wey, meelo la dego, adiga oo dejinaya, lilqitaali, dagaalka daraadi, dagaal darti, ama lilqitaali, maqaacidaasoo lilqitaali dagaal u sugnaaday. Wallahu allana samiicu wey caliimu. Id waqti xus hamad ay damacday daa'ifataani, laba kooxood, waa laba qabiilo oo minkum idinka idinka midi, an tafshala, inay fulayowdo. Wallahu allana waliyuhumaa, weliyo amrigooda, arrinkooda gacantooda ilahay baa gacanta ku hay subxana wa tacala, maxaa yeele mu'miniin bay ahaayeen. Wa cala Allahi, alla dushiisa, falyatawakal, ha tala saarteen, almu'minuuna, mu'miniintu ha tala saarteen. Intaasi waa dagaalkii Uxud, waase lagu noqon doonaa tafaasiishiiso dib baa laga hadli doonaa. Walaqad nasarakum Allah, alla ayaa idiin hiiliyey buu rabbi leeyahay, bibadrin, dagaalkii Badar, walxaal antum idinku adillatan aad tihiin kuwa yar, ee fattaqu llaha, alla ka cabsada, lacallakum waxaad mudantihiin tashkuruuna, inaad shukridaan oo ilahay mahad celisaan. Id waqti buu alla idiin hiiliyey, taquulu aad lahay nebiyow lilmu'miniina, mu'miniinta markaad ku lahay, alan yakfiyakum, miyayna idinku filayn, miyayna idin kaafinin oo idinku filayn, an yumidakum, inuu idin kordhiyo, rabbukum, Rabbigiin, bialaaati aalaafin, 3000 oo min almalaa'ikati, malaa'igta ka mid, munzaliina, kuwaasoo la soo dejiyo xagga sare laga soo dejiyey. Soo idinkuma filin? Balaa, inayna idinku filan iskaba dhaaf, waa idinku filan tahay, in tasbiruu, haddaad sabirtaan, oo watattaquu, alla ka cabsataan, oo waya'tuukum, ay idiin yimaadaan, min fawrihim, karkoodan, karkan hadda ay karkarayaan iyo cadadan ay ciilkan haya ay idinku yimaadaan, haadaa ee kan ah, yumdidkum, wuu idin kordhin, rabbukum, Rabbigiin wuxuu idiin siyaadin, bikhamsati aalaafin, sooma, bikhamsati aalaafin, 5000 buu idiin siyaadinaya oo min almalaa'ikati, malaa'igta ka mid a, musawimiina, kuwaasoo calaameeyey fardahooda iyo waxay ku dagaalamayaan calaamado gooniya wata, kuwaasaa la soo dejin doonaa macna. Saasuu Rabbina subxana wa tacala. Waxaa la Rabbi leeyahay subxana wa tacala, alla wuxuu idiin hiiliyey Beder idinkoo tiradiinu yarta, waa idinka hadda 700 idinkoo ah, khalkhalku uu qaarkiin galay, idinkoo intan ka tira yarto ilahay idinma hilin oo Beder ah. Ayib, hadduu maalinkaa ilahay idiin hiiliyey, allihii idiin hiiliyey, maalinta Uxudna sooma joogo? Ma tiraad maalintaa ku adkaatay? Maya, tira maydaan ku adkaanin, maantana tira ku adkaan maysaane, allihii baa jooga macna. Beder baa marka la xusuusinaya ee alla ka cabsada si aad u shukridaan. Waxay ahayd hiiladaasi ay dhacday, alla uu Beder idinku hiiliyey, markaad nebiga mu'miniinta ku lahay, soo idinkuma filla 3000 oo malaa'igoo xagga sare laga soo dejiyey ilahay inuu idinku kaalmeeyo, in samada laga soo dejiyo la idin siyaadiyo gurmad, samada in gurmad laga keeno 3000 oo malaa'iga, ma idinku filanta? Ayib, inaan idinku filan iskaba dhaaf, waa idinku filan tahay haddaad isku darsataan saddex arrimood: sabir iyo alle kacabsi iyo hadda oo degdegan ay qabaan iyo kacdoonkan iyo karkan ay idinku yimaadaan, degdegan hadda ay idinku soo galaan. Saddexda haddii la helo, 5000 baaba laga dhigay malaa'igta soo degaysa. 3000 bay markaa sooma shuruuddaa saddexda haddii la helo, 5000 bay malaa'igtu noqonaysaa oo weliba calaamadaysan, calaamado goonihii malaa'igtu wadatay. Culimada qaar waxay leeyihiin yani cumaamado madmadow ama macnaha waxa way jaallo abay qabeen, fardahooduna suuf, yani waxa way dhogor, yani wax midab gooniya leh bay fardahooduna calaamad ku lahaayeen. Musawimiina macnaheedu waxa weeyaan ama yani foofay oo dagaalka ku foofay, ama waxaa tidhahdaa calaamado wato wey macna. Ayib, walaqad nasarakum Allahu, alla waa idin hiiliyey, bibadrin, Badar buu idin hiiliyey, walxaal antum idinku adillatun, kuwa yar aad Tiradoodu yaryihiin ee fattaqu llaha, alla ka cabsada, lacallakum waxaad mudantihiin tashkuruuna inaad shukridaan. Id waqti baa yuu alla idiin hiliyey, taquulu aad lahayd nebiyow lilmu'miniina, mu'miniinta markaad ku odhanaysay, alan yakfiyakum, miyuusan idinku filay, an yumidakum, inuu idiin kordhiyo, rabbukum, Rabbigiin, bialaaati aalaafin, 3000 oo min almalaa'ikati, malaa'igta ka mid, munzaliina, kuwaasoo lasoo dejinayo, la soo dejiyo xagga samada laga keenayo. Gurmadkaasi soo idinkuma filla 3, ila gaaladaa 3000 sooma, 3000 oo malaa'iga markay yimaadaan, ayaguna 700 ay ahaayeen saxaabadu, soo lagama tira badna gaaladii marka. Ha, marka waa nin filan balaa inayna idinku filan iskaba dhaafo, waa idinku filan tahay in tasbiruu, haddaad sabirtaan oo dagaalka iyo dhibkiisa iyo cabsidiisa u adkaysataan, oo watattaquu, aad cabsataan oo dunuubta aad iska ilaalisaan. Maxaa yeelay goorta dagaalka lagu jiro haddii dunuub la galo waa jab, Ilahay garabkaaga waa ka baxaya. Maxaa Uxud lagu jira sotaa maaha? Watattaquu, alla aad dunuubtiisa macaasidiisana aad iska jirtaan, oo waya'tuukum, ay idiin yimaadaan, min fawrihim, durbadooda ama karkooda. Fawrka waxa la karkarid ayada macana waxaa laga wadaa cadadan hadda ay cadhaysan yihiin iyo karkan ay karayaan hadday idinku yimaadaan oyna dib dhicin way macana. Shardigu waa inay orodkan hadda ku yimaadaan, laakiin hadday dib intay u noqdaan dagaal kale uu noqdo iyo abaabul dambe, hadda markaasi xaalkeeday leedahay, xaaladeeday leedahay. Laakiin marka hadda laga hadlayahay waya'tuukum, ay idiin yimaadaan, min fawrihim, yani karid, yani karkoodan ay idinku yimaadaan, haadaa ee kan ah cadhadoodan ay idinku yimaadaan hadda ay cadhaysan yihiin oo degdegan ku yimaadaan, yumdidkum, wuu idin kordhini, rabbukum, Rabbigiin, bikhamsati aalaafin, 5000 oo min almalaa'ikati ka mid a ayuu idinku siyaadin, musawimiina, oo calaamaysan oo yani waxa weeye iyaguna is calaameeyey, waxay ku dagaalamayaanna ay calaamada gooniya leeyihiin macna. Wamaa jacalahu Allah, halkan qaacido muhima laynoo sheegaya. Malaa'igta maxaa loo soo dejinaya? Ma inay nasri keento? Maya. Wamaa jacalahu Allahu, alla ma uusan yeelin, maa jacala, muusan yeelin alle, hu madadkaa iyo gurmadkaa muusan yeelin, ilaa bushraa, bishaarayn mooye, lakum, idinka laydin bishaaraynayo, wax kale lagama yeelin, iyo walitadma'ina, inay xasisho daraaddeed, quluubukum, qalbiyadiinu, bihi, gurmadkaa inay ku xasisho. Wama nasru, hiilada iyo guushu maynan ahaanin, libtu ma aynan ahaanin, ila min cindi illahi, ilahay agtiisa mooye meel kale kama ahaanin, allihii alcasiizi ee haalibka ahaa, alxakiimi ee farsana. Muxuu guusha Ilahay idiin siinaya ama dagaalka idiin faraya? Liyaqtaca, inuu gooyo daraaddeed, darafan, yani cidhif, cidhif inuu jaro, yani shayga fiidiisa la yidhaha sooma. Liyaqtaca, inuu gooyo daraaddeed, darafan, cidhif inuu gooyo ama fiid, oo min aladiina, kuwii ka mida, kafaruu, gaaloobay, aw amase yakbitahum, inuu murgiyo hoojiyo, oo fayanqalibuu, ay laabtaan, khaa'ibiina, iyagoo hungoobay. Laysa, ma ahaanin, laka min alamri, arrinka waxba kaagama ahaanine, aw amase yatuuba, inuu ka toobad aqbalo, calayhim, dushooda. Tii hore ku cadfanta. Muxuu alla saa u yeelay? Liyaqtaca darafan aw yakbitahum aw yatuuba, ama inuu ka toobad aqbalo, calayhim, dushooda, aw amase yucadibahum, inuu cadaabo. Maxaa yeelay fa inahum iyagu daalimuuna, kuwa dulmi sameeyo. Macnaheedu waxa weeye malaa'igtan la soo dejinayo iyo gurmadkan samada ka imaanayaayo nasri ma wato. Laba sababood unbaa loo soo dejiyey. Ta koowaad waxa weeye horta in laydin bishaareeyo oo ciidamo inay xagga Ilaahay ka yimaadaan, bishaaradaa in laydin sheego. Midda labaad, in qalbigiinu ku dego oo dagaalka si xiisada aad u gashaanoo qalbigiina lagu dejiyo. 5000 oo ciidana garbaha ka dagaalamaya markii lagu dhawdaan arkaynin, soo qalbigaagu degi maayo. Walitadma'ina bihi quluubukum. Laakiin macnaheedu maaha malaa'igi hadday timidba nasrigii waa yimid. Ma yacni nasrigu Ilaahay baa bixiya, sooma? Wama nasru ila min cindi illah. Taa way macna. Asbaabta haddaad hesho, malaa'ig baa timid, ciidankaagaa badan, tiradaadaa badan, tayadaadaa badan, yani waxa weye hubkaagaa badan, cadowgaaga waad ka tira badan tahay, ma keenayso inaad adkaanayso, sooma? Waa lagaa tira badan yahay, waa lagaa tira badan yahay, waa lagaa hub badan yahay, ma keenayso in laga adkaanayo. Laakiin maxaa adkaanshaha iyo keena? Wama nasru ila min cindi illah. Qaacidada ah, guusha Ilahay baa bixiya subxana wa tacala, libta alle unbaa bixiya, agtiisa may ka timaada. Saas way macana. Alla wuxuu arrimaha idin farayaa, wuxuu rabaa dagaalkan uu idin gelinayo maxaa dana ku jirta? Waxaa la rabaa in cidhif iyo qayb gaalada ka mida la gooyo. Maxaa yeele 70-na waa kii laga dilay, 70-na waa kii lasoo qafaashay, sooma? Darafka iyo cidhifka gaalada ka mida Ilaahay gooyo wakaa.
Liyaqtaca tarafan min aladiina kafaruu, ama inuu aw yakbitahum fayanqalibuu khaa'ibiin, in la murgiyo oo qalbigooda walbahaar iyo murug inta la geliyo ay guuldarro la laabtaan, ayaga oo guul darsaday oo hungoobay oo waxay ku socdeen aan gaadhin inay noqdaan. Waxaa kaloo asbaabtaa ka mid ah ama inuu ilaahayba ka toobad aqbalo qaarkood ay toobad keenaan, ama inuu Ilaahay cadaabo oo cadaab adduunye iyo mid aakharaba laysugu daro. Intaa asbaabtaa afartaa mid ka mid a daraaddeed baa dagaalka laydin amraya. Gaala in qaar ka mida la gooyo la laayo waa mid. In kuwa hunguridoonka inay muslimiinta baabi'iyaan doonaya iyagoo hungoobay ay laabtaan oo murug iyo walbahaar la noqdaan inta laga reeyo waa ta labaad. Inuu qaar ka mida Ilaahay ka toobad aqbalo oo intay soo noqdaan islaamnimada kusoo noqdaan sababtooda markay arkaan. In Ilaahay cadaabo qaar ka mid oo aakhare iyo adduun cadaab isugu daro. Intaa mid ka mid a. Laakiin waxaa la dhex geliyey laysa laka min alamri shay baa la dhex geliyey isagoo hore ku socda. Nebi Maxamed oo arrinka waxba kuma lihid. Waxay ahayd sida Saxiix Bukhaari keyrka ku soo aroray, Nabiga sal alay wasalam maalinta Uxud markii waxoogaa dhibaatooyin la gaadhsiiyey, ila waa la dhaawacay, yani koofiyad bereediisii baa meeshan ka gashay, ilig baa laga riday, god buu ku dhacay, ayaa Nebigu sal alay wasalam wuxuu yidhi, yani say u liibaanayaan qowm nabigoodii ka giijiyey. Riwaayo kalena waxay leedahay Nebigu sal lay slam wuxuu habaaray odayaashii Quraysheed, yuu lacnay, allahuma lcan fulanan wa fulanan wa fulanan. Markaasaa waxaa la yidhi, Nebi Maxamedow, arrimaha adigu mali, talada waxba kuma lihid baa talada hawshaa ha gelin baa hebel inuu Ilaahay cadaabi iyo inuu lacnadi iyo inuu dili iyo inuu noolaysan hawl Ilaahay. Adigu maxaad leedahay? Dadka diinta gaadhsiiya, sooma? Hawl uusan lahayn ninkii farageliyey walow Nebi Maxamed ba ha noqotee joog waa in la dhaho, sooma? Hawshaa ma lihid Nebi Maxamed. In ay kaa dhiijiyaan oo dhiig kaa keenaan, yani waxa weeye inay keento in la halaagoo la baabi'iyahay, waa hawl Ilaahay u taala, laakiin hawl adiga kuu taalla maaha. Adigu xilkaagii gudo, fariintaydina gaadhsii baa layidhi, bas intaa ku ekayso. Saas way macna. Wamaa jacalahu llah, maa jacala alla muusan yeelin hu imdaadka iyo siyaadasiinta iyo gurmadka ilaa bushraa, bishaarayn mooye wax kale kama yeelin, lakum idinka laydin bishaaraynayo, iyo walitatma'ina inay xasisho daraaddeed quluubukum qalbiyadiinu bihi madadka iyo macnaha waxa weye gurmadkaa dartii inay ku xasisho. Wama nasru, libtu maynan ahaanin iyo guushu, ilaa min cindi illahi, ilahay agtiisa mooye meel kale kama ahaanin. Alihi alcasiizi ee adkaa ee raynayay, alxakiimi ee falsanaa ee xikmadda lahaa. Liyaqtaca, yani waxa yani laga cilaynaya jihaadka ayuu Alla idin amray. Muxuu idin amray? Liyaqtaca inuu gooyo daraaddeed. Ama nasriga muxuu idiin siinaya? Liyaqtaca inuu gooyo daraaddeed tarafan, cidhib iyo qayb oo min aladiina kuwii ka mida kafaruu gaaloobay, aw amase yakbitahum inuu hoojiyo oo murgiyo oo fayanqalibuu markaa ay laabtaan khaa'ibiina iyagoo hungoobay, waxay ku socdeen iyagoo waxba u suuroobi waayey ay iska noqdaan. Laysa laka maa laysa ma hadalku marka wuxuu isugu xidhan yahay sidan: aw amase yatuuba inuu ka toobad aqbalo calayhim dushooda inuu ka toobad aqbalo, aw amase yucadibahum inuu cadaabo. Hadalku saas ugu xidhay, laakiin waxaa la dhex geliyey laysa laka min alamri shay, saas macna. Laysa ma ahaanin laka adiga nebiga kuma sugnaanin min alamri arrinka xaggiisa shay waxba kaagama sugnan, taladan waxba kuma lihi, cidii la dili, cidda la nooleen, cid sidii la yeelaya Ilahay baa iskale subxana wa tacala. Aw amase yatuuba inuu ka toobad aqbalo calayhim dushooda, aw amase yucadibahum inuu cadaabo. Maxaa yeele fa inahum iyagu daalimuuna kuwa dulmiya. Cadaab waaba mudan yihiine oo hadduu cadaabo way muteene, laakiin waa hawl Ilahay u taala subxana wa tacala. Nabi Maxamedow, adigu waxba kuma lihidin. Hada billahi tawfiiq, wa sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedin wala alihi wasaxbi wasalam.